Ma rabo.
Hadda liiska waa kaa liiska waa kaa saar Liiska waa kaa saaraa, soo ma?
Dhibaata ay gaadho. Anigu CID baanahay. TikToka wax kale uma joogayo, media CID baanahay. Qofka waan dabagalaa, waan soo duubaa, cadaymaan ka keenaa. Rag badanaan cadday ka heeya baa jirto, iyagoo leh Habar Jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan oo Habar Jeclo noqday. Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan, Isaaq waxba inoo qaban maayo, waynu ku gomownay Somaliland, inagu aynu tashanno. Iyagoo Habar Jeclo gubaabinayaan dhex anigu aan duubay oo hayaa, iyagoo Dhulbahanta ah oo Habar Jeclo dhex fadhiyo gubaabinaya. Haye.
Way.
Aan ku hayaa.
Ma ila wadaagi kartaa raggaas?
Sirta hadda waan iibinaya anigu lacag lacag baa doonaysaa, waxaad ku hadlaysaa waa lacage.
Anigu lacag kuma hadle, muwaadin baan ahay dalka.
Kufurta bilaahi oo wallaahi oo bilaahi lacag baad qaadataa, anigu lacag baan doonaya dee, sirdoon baan.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nafar bini aadan weliga lacag uga qaadan.
Qarash iyo waqti baa igaga baxay, taa lacag baan ku iibsaday waxnaan dhex tago.
Waa iga iibi, aniga iga iibi xogaha.
Isu keenkeen, WhatsAppkaaga luqa igu soo qor.
Wallaahi bilaahi tallaahi lacag baan ku siinaya.
WhatsAppkaaga luqa igu soo qorniyo.
Codadkooda iyo dokumentarigooda haddaad ila wadaagto.
Codadkooda iyo dukumentiga iyagoo dhex fadhiyo gubaabinaya baan ku hayaa.
Waa diyaar.
Oo wallaahi.
Waa diyaar, way. Way, hadda caawa waxaan kugu tiriyaa, sow ma aha aqalaalow nin oday ah?
Anigu abii sirtoon oo mariniyo nin kale inaan u nikiyo danaan danta Dhulbahantahay weligeeba kama shaqeyn.
Way, waa raganimo, waa gobonimo. Hadda intaas ku ognahay, liiska waa kaa reebay. Liiska aan ku qoray Doolaal, Ugaadhiyaan, Kibrey, Cali Dababuur, liiska noocaase, gruubka noocaase, nin weyn, raggaa gruubka waan kaa reebaa. Caawa wixii ka dambeeya qolkan waa inaad timaado.
Waa dumar baa ku jira xitaa, may maqle?
Ha.
Dumar baa ku jira xitaa la shaqaynaya.
Waar waanu la socnaaye. Wixii caawa kaa dambeeya nin odaya baa tahay, ragga aqoon-yahanada baad ka mid tahay. Halkan waad aragto habeenkii ragga dee muxtarimkaabaa iskugu yimaada. Halkan imow, dadkaaga halkan ka wacdi, wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka uga sheekee, ka bax inaad waxaa sharaf iyo karaamo ku noolow.
Maqlaysaa?
Ninka la yidhaahdo
Horta magacyo kalaan anigu TikToka qaybo badan baan ka joogaa, magacyo badan baan wataa, qabiilo badan baan ahay, waan dhex fadhiistaa, waan dhegaystaa, iyagaan iska dhigaa, xogtoo dhan baan la soo baxaa, WhatsApp baan tagaa, waxaana waa gudbiyaa, ma garata?
Yaad u gudbisaa?
Dee dowladda. Yaad gudbisaa waa maxay?
Dee dowladdu meel bay leedahay.
Miyaynaan dowlad lahayn?
Dee dowladdu meel xogaha lagu soo gudbiyay leedahay.
Dee miyaad meesha miyaad noo sheegaysaa? Soo anagu kama shaqaynaba.
Tamay, anigu ma arag meel aqalaale xog kusoo gudbinaya ragga xogaha soo gudbiya shaqada.
Dee adigu ima taqaan, halkan unbaad igu aragta.
Ma liiska kuma jirti ragga dokumentariga soo gudbiya.
Aniga halkan baad igu aragtay.
May, anigu waxaan kaa rabaa, anigu liiska waan kaa saaraya caawa wixii ka dambeeya, ragna wayna dhegeysanaya.
Gobonimo.
Waxaan rabaa waan
Waynu sogaanay, caawa waynu isbaranay aynu, caawa waynu
waan kaas liiska ragga Ugaadhiyaan Kibrey, gruubka tiimka Cali hogaaminayo, waxa waan kaa saaraya, laakiin waxaan kaa rabaa
Adiga hal baan kaa doonaya, dhegeyso.
Waa kaa yeeraya, dhegeyso dee.
Hal baan golaha kaa doonaya, soo gol intaas uma dhegeysanayso.
Ha, anna waan kaa yeeraya, shuruuddaada dhegeyso.
Hal baan kaa haye.
Waayo, dhegeyso, waa ku siinaya shuruuddaada kadi. Wixii caawa ka dambeeya waxaan kaa rabaa habeenka qolku furan yahay halkan inaad timaado. Halkan baad halkan ilaa qolka laga debiya halkan baad joogaysaa, wacdigelintaad ka qayb qaadanaysaa, taariikhaha iyo wixii iyo macluumaadka aad haysaad halkan ka akhrinaysaa. Dad halkan waa inaad 40 maalmood waa inaad halkan horta xabsi guri ku ahaato oo aad lagu barto. Aad iyo aad siida way.
Abwaan, may maqlaysaa, Kabtan Ruushow?
Ha.
Si ay dhegeyso.
Bal 5 daqiiqay siin adeer.
Inaad intaada aan usoo dhiga markaas aan seexanayaa.
Ii kaadi Bal ii kaadi isagoo hadle shuruud
Waa seexanayaa, ii kaadi inaad
Waxbaanu kala heshiis baanu kala qaadanaynaa ku soo.
Kabtan Ruusha, may maqle?
Si wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa codka aad ku hadlaysid ee dowladda ee difaaca ee luuqaddu inaadan cid kale ku qancinayna, danta reer Waqooyi Bari aad ka shaqaynaysid, caddaynteedii baan kaa rabaa.
Waad iga helaysaa.
Aadan shiksi iyo qabiil toona ku qancinayna, daacadaad ka tahay way kaa go'an.
Wallaahi, wallaahi, hadda soo intaa hadda intaasoo qof soo ina dhegeysan mayso.
Haa.
Waa kuu dhaaranaya.
Inaadan reer iyo gruub toona ku qancinayn.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanan reer iyo qabiil iyo qof midna ku qancinayn, dhaqaalana ku qaadan. Ba igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya.
Anigana may maqle?
Ha.
Waxaa igu wallaahay oo igu bilaahaya weligay inaanan qadiyad Dhulbahanta leeyahay aanan ka hor imaan, cid kalena aanan madaxa ugu salaaxin, weligayna aan ku dhiman jiray, jeella aan u galay, ragna aan ku laayay.
Way landheere, landheere waan ku wataa markaa.
Odayaasha liiska odayaasha taariikhahaad ku qoran tahay wixii caawa ka dambeeya liiska hore waa kaa saara. Ah, gobonimo waa kaa saaray liiska hore.
Ha abwaan.
Sida-
5 daqiiqay saar horta, ma raba inaan ku dheereeyo.
Ku soco inaad Ku soco inaad.
Haa niyow, qolada Isaaq aynu col kasta aynu ahaana waxay yahaan xilligii fulaygu shakiyey bay yahaan, mar bay yahaan xilligii fulaygu shakiyey. Niyow, horta dad badan baa shakiya markay waxyaala arkaan. Ninka adkaystaana guusha hela ee guulaysta. Markii dhaweetay Xasan Sheikh beri dhaweete ee uu yar raagay baa rag badan shakiyo oo aan arkay niman badan oo Dhulbahanto aaladana laga joogo, qaar Puntland galay, qaar Somaliland aaday oo yiri meeshan laynima mamaayo. Dabeedna maalintii dambe la madaxweynihii baa imanaya oo waxa weeye berri kasoo degaya airportka iyo wafdidii ya markii saa laygu yimi baan gabiye. Dabeedna waxaan ii samir iyo dulqaad buu nin ragay saban ku dhaafaye marka sulubku qiiqo ba aduu fulay sullacaaye niman baa sallaankii ka dhaco siibtay waayahan ee Somaliland iyo suuf daliigle qaar baa saqaafihii ku galay sahan majeerteen ee ruuxii samree aadamu ugu sarreeya ee haddaa sidigtii maandeeq la helay iyo suubantii geela iyadoo sibraha iyo candhada soofka marinaysa. Madaxweyne saha iyo wasiir taliyayaal suban waa kuwaa saqaafaha ku tegay ceelashii Sool. Soo dhoweynta iyo sacabka iyo sooryo la qorsheeye sabcuun iyo milyuun mangoobnimo saanada u sideeya. Soomaali waa igu ogeyd tii la saanyado, Soomaali waa igu ogey tii la saanyada ee Allah, Soomaali waa igu ogey tii la saanyada ee safkii ina Mire iyo bidaan saaka noolayn ee suugaanta waa labadii ina Mire, ninkii la odhan jiray ina Mire iyo bidde, raggiisu aad qadiyadda uga gabiyi jiray bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Safkiina Mire iyo bidaan saaka noolayna suugaanta waa tirinayaa tii la saanyada ee sidka dhalay horwey suuban oo sabada daaqaya waa taa xumaha looga saayaday. Allahayow sareedada dhacdiya samirka noogij. Intaasu markay dhacday baa madaxweynihii yimid. Dabeedna waxaan mooday Laascaa, waxaan arkay meeshii bankii garoonka ay odhan jireen banka qiyaamo, 20 diyaaradood fadhido, saa cadaanka, madowga, casaanka, waxa halkaa dad maraya dee muslin iyo gaala saa u hoganaysa meeshii. Maxay la noqotay meeshii? Xaramkii bay la noqotay. Gabaygaasani gabaygaasu kuma filla, waa ku noqda. Waxaan sida wiil ciddoodii wacnayd cuudka u horeyso casharada la qaato iyo cilmiga caalimku ahaaday ee shahaado caanan wataa cambaxnimo gabay ee haddaan cududa weyn uusan gaha fulba ku cayuuqo cishahan waxaan kaga dagaakayn cidhidhyoon 20 sano wiil bartay caalamkii moodiyo nin caqiide liitaa adduun looga cararaya. Waxaan hay cadceed soo baxday iyo caanbax reer soole haddii gabay cisayn leeyahay oo cidi ku faanayso muslim kuma cadibo gaaladaa lagu cadaadshaayay cidlow kaaga dhacay. Hadalkan aan kuu cawaal bixinay nimankii caddaanka u lahaa cidi ma kuu sheegtay mar haddaan adduunyadan cakiran cidi ku faanaynin ama caaqil iyo shiikh yaqaan cidi ka soo qaadan waa lagu cuseeyaa ninkuu caadilkay bare ee ha ku ciiri suugaanta sidii cadar xagaayad. Cayaar kuma tirshaan wiilashii caanka ku ahaa ee caqligaan u baadhaa nus dhexe kii culays badan carcaraafka duniyeed iyo runtaa fulay cataabaaye carku dhaca idoorow toorada cidhifka taagaysa waa taa cirdaha looga xidhay ceelashii Sool. Kumanaan casuusle iyo hubkoo cire iyo boodhle cuduud bay ku joogtaa iyo geesi iyo caanbaxay cise iyo abna lagu hurdaa caaqil iyo shiikhi musluun cugay iyo gaaladii cuduudda weynayda waa taa cadceed iyo cadceed loo cayaartumay cidi kama maqnay. Soomaalidii cayn kastay tahay cadad male intii ruux ladna. Waxaan arkay raggii Soomaali ugu weynaayo meeshii fadhi cadad male intii ruux ladnaa cawda yuurure sharafta waa lagu yiqiin kii culays badana sida bilaha ciideed. Meeshii xashkii la noqotay sida bilaha ciideed. Muslimku cibaadada Carafa jiidhaya caalamkiiba wada mood xashkii camaladiisi Laascaanood xashkii bay la noqotay. Markaan arkay laba waxaas dad saa iyo dee wafdi iyo cadaan marka ilmaada reelow dowladiina ku anugu waan kaftamaa horta ragga Isaaqa iyo Majeerteenka iyo meelaha kasoo kaftamaan. Maxaan berri la tegaya? Islaam baa taxayaadkii la istaagtay baa liibas maxaa la fadhiisanaysaa? Rag maxaa la hortegaysaan haddaad wixiina diidaan Dhulbaanta? Oo run baan idiin sheegayaa. Way jiraan waxyaalo yaryar oo gudaha waan iska diidanahay, laakiin anugu ogna ma gaadho, yoocadana ma gaadho. Mujaahid Dhulbaanto oo Ilaahay yaqaana baan ahay oo laandheera. Kabtan Ruushna talada aan siiyey caawa anfacsa oo rag ururso. War mucaaradka iyo muxaafidku xeeladan ha ku kala adkaadeen. Ninka ugu horeeya ku raacaya baan ahay. Haddaad ballan qaadid inay waxaasu kaa lilaahi tahay oo nin Dhulbahanto oo Ilaahay yaqaano oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa muwaadina aad tahay, ninka labaad ee kusoo raacaya noqonaya. Laakiin ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha mid caligariyeysan, mid wajacsiyadaysan maaha, mid ugaadhyahanaysan maaha. Waa nin dadka waqooyi bari intaa sheegato dhan inay isugu mid tahay oo wixiisa ilaashanaya, weliba qoysnimo Dhulbaanta u ilaashanaya. Haddaad tahay anugu waa kula socdaa. Wixii kalena inaad aad baan idiin salaamaya. Wixiina ilaashada Dhulbaanta, wallahi nasiib baad.
Way landheere, landheere.
Marka Ruusha waa ka ka canjeex
Sii
doonaya isagu. Kan saliidda weyn muxuu doonaya canjeex?
Canjeex muxuu ahaa?
Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Muxuu ahaa canjeex inaad? Muxuu ahaa canjeex?
Deji, waa bari bari cuusi wey, deji, deji uga taag.
Kan meel dhexda ku jira.
Haa, deji, deg deg.
Ku soco, ku soco.
Ugu soo dhuumane. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan salaamayaa. Wareedheen, horta waxaan leeyahay, horta niow Tuulo yar baynu wiilashan yararka ee horgalada oo dee wiilo yar jirkooda ka ganacsanaya, hawlo ka waaweyn dowlada, kuwa dowlada sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo koonayaasha inaga xiga waa juhdi siyaasadeed iyo mid lacageed ba horta inagu bixiya. Waanu aragnay dee waxba naga qaadi waaye. Markan dee waxaa la soo adeegsanaya oo kuwa yararkoo dee TikTok ka dhex qaylinayo, jirkooda ka ganacsan, kuwa 500 qaadanaya. Waar kuwaasna wax naga bedeli maayaan. Horgalo horaan usoo aragno kuwa nool nool oo qoreysata oo hubaysan ilaa sacaad nala jooga, iyagina barra ka baxeen. Laakiin qof social media jooga, TikTok jooga oo jirkiisa ka ganacsanaya, dee meelaha uu ka soo qaylin karaa, ka soo qaylinaya, waxba ma bedelaya. Kaasina wax bedeli maayo. Kuwii qorigaas hubaysnaayo 15-ka sano horgalada ayaa joogay baa barqacad kabaha lagala baxo iska tegey. Maxaa dhintay? Waxaa carareen, halka ka carareen. Marka waxa weeye dowladaha wax naga qaadi waayey, kuwa shay wax naga qaadi waayey, kuwa sokeeye wax naga qaadi waayey. Wartan bartii ay taagan tahay, wallahi dib uga noqon mayso iyo bilaahi tolaahi. Wiil yaroo horgalo TikTok ka soo dhaqaylinayana inaan arday waxba bedeli maayo. Wiilka weyna waxba bedeli waaye iyo cadowga shisheeya kii sokeeye waxba bedeli waaye. Annaga kii laakiin dalka jooga.
Way, hal qodob baan rabaa, hal qodob. Hal qodob.
Bedelaynaa, noo soo sheeg aduu keliya.
Way, may, waxaan rabaa hal qodoba oo caawa doodu daarnayd. Waxaan rabaa hal qodoba oo doodu daarnayd inaynu isku waanino. Waxaanu rabnaa, ilmaadeerayaal, bal horta inaynu dood arrinkaa dadkana u sheegno, innaguna inteenna qolka saarana aynu isla qaadanno, inta kale ayna dhegaysanaysana bal Ilaahay inuu dawaanada ku anfaco ay qaataan, inaynu iska dayno borobagandada iyo wararka fake newska ee la gudbinayo aynu inagu hormuudka u nahay. Waxaa ii muuqda dadka ugu badan ee social media ama barta Facebook la yidhahdo wararka been abuurka markiiba ku kala kiciya, oo haddii qof qoraal beena uu iska soo qoro Facebook soo dhiga, markiiba ayagu sii koobigareeyo oo la yaaco oo soo qoro oo meel walba si faafiya barobagandada, inaynu inagu nahay. Dadkeena waxaa la rabaa inaynu ka wacdigelino wararka been abuurku dhibaato aad u fara badan bay nagu hayaan. Waayo waxaad arkaysaa qof ordayo Facebook intuu wax ka soo maqlay ayuu halkan kugu imanaya, markaasuu ku odhanaya saasaa jirta, saasaa la yidhi. Hadda Facebook caawa waan eegay barobagandada socota, waxa socda, belada la shubayo. Marka waxaan rabnaa qodobkaa barobagandada ee dadkeennu u badan yihiin ee inagu aynu kow ka nahay inaynu deegaankii, sharafkii dadka, dowladnimadii, sumcaddii dadka inagu aynu cadowga uga horraynayno inaynu ka been abuurno oo been abuur sheegayno. Ilmaad reer, qodobkaana aynu iska wacdino. Qodobkaas caawa barnaamijku daaran yahay, dadkiina ka wacdiya, u sheega in adigu aad dadkaaga iyo deegaankaaga cadow ku noqotay inaad ood war been abuura Facebooka ku qorto oo kii kala sii qaato. Hadda Ilaahay baygo waxaan wada eegayo dadka Facebooka dhammaan ku qoraya reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Propagandada kulli ha u badnaado qurba joog, laakiin waxa propagandada qorayay waa reer Waqooyi Bari. Marka waxaan rabaa reer Waqooyi Bariyow, qodobkaasi waa qodob xasaasiya, waa qodob u baahan dadkeena ilmaad reyaalo ninka wacdigelino. Haddaynu waxaynu TikTok ka maqlan la yaacno oo waxaynu Facebook ka aragna la yaacno oo wuxuu qof cadowgeenna soo qoray, anigu qof cadowga seebay ku dhacaysa inaad qof cadowgaaga wax uu soo qoray oo Facebook ku soo qoray inaad aaminto? Inan yar baa wuxuu iska soo qorayaa oo wariye wariye baan ahayn oo been abuura, Waqooyi Bari saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka Soomaalida ayuu la yaacaya, Firdhiyow, Firdhiyow, inaad waad mahadsantaa, Firdhiyow sidaan baa jirta. Maxaa fiiri, beri dhawood waxayna haysatay oo inama yaryar iska keen barteen in Dani lacag inagu siiyo oo uu yidhahdo barabaganda qora. Markaasay mar walba barabaganda, Waqooyi Bari waxaana laga reebay, Waqooyi Bari waxbaa sidaana jirta, Waqooyi Bari. Markaasaad idinku la yaacdaan, Firdhiya wax muxuu hayaa, maxaanu haynaa, maxaanu faa'iidnay, bujo baja. Wixii baad Facebooka ku arkaysaa, waad la soo yaacaysan, TikTok baad keenaysaa. Warkaasna war propaganda. War ummadda ee fiir, hadda xitaa wax dhacaan ummaduhu eeg ilmaad reer, bal dhegeysta. Waad aragtaa hadda reer Galmudug baa meesha inala jooga, oo reer Koonfur Galbeed baa inala jooga, oo reer Hirshabeelle inala jooga, oo reer Jubbaland baa inala jooga. Maaragtay wax deegaankoodii iyo dowladdoodii ku dheggan oo ka been abuuraya oo been sheegaya oo balaayo shubaya? Hadda caawa nin weyn baa wuxuu lahaa intuu qol soo fuulay, ee ballaariya, ee ballaariya, xog baan hayaa, sawiraa la ii soo diraya, ee ballaari, ballaari. Fiiri, markaas wuxuu soo qaatay sawirro been oo inan yaroo quxuntiga Xagardheer sawirkeedu soo qaato soo saaray. Ma aragtaan? Fiiriya, ma macni maxaa ku jira inaad waxa sharaf maxaad yaad ku qancinaysaa? Waxaan deegaankaagii iyo dadkaagii ahayn baad ka been abuuraysaa oo sharaf darro un cayda aad halkan aad la imanayso soo adiga kugu soo noqon mayso. Ilan waxaa la Soomaalida waxay ceshii kugu casarkii waxay ku artay ceshii kugu cayda. Haddaad marka adigu balaayo aad soo xambaarato, tuurta ku soo ridatay, barbagandiya beenan aan jirin, dee adar cadowguna uu kaa faa'iidaysanaya. Nin walba cadowguna qol buu kaa ballaarinaya oo kaa shidaya, saasaa jirta, saasaa jirta. Ummaddii oo dhan marka waxaad noqonaysaa wanted, adaa lagugu maadaysanaya. War idinku dadkiinni iyo dalkiinni cadow ku noqonina oo war been abuur haddaad aragta hala ordin, oo waxa cadowgaagu soo qora ha qaadan. Maxaa Ilahay inaad kugu yeelaya inaad saa u dhaafto, aad iska dhaafto, xitaa comment ha ka bixin oo like ha u taaban, saa u eeg, iska dhaaf. Fiiri, saa u eeg, iska dhaaf. Qol TikTokaa timid, been abuur baa lagu sheegayaa. Qolyahan cadowga ee labadan jabhadood ee darafyada inaga xiga, dadka ugu badan ee maanta cadaawadda ugu badan inoo haya wey. Haddana Ilaah baa igu ogi, Facebooka markaad tagto Ilaah baa igu ogey. Hadda waan fiiriyey, 4 maalmood Facebook waxaa ka socotay koox abaabulan oo kudlaa oo isku duuban oo ay madax u yihiin ninka la yidhaahdo Siciid Darwiish iyo inantii xildhibaanada ayada Fiimo Quuje ay madax u yihiin. Waan eegay, 18 qof baan ka tiriyey oo isku guruuba. 18-kaa xogahoodii waa soo ururiyey. 18-kaas waxay waagu markuu barye iyo gabalku markuu dhacay qorayaan 7 bej oo ay leeyihiin: maxaabiistan iidoor naga fasaxa, maxaabiistayada noo soo daaye, wiilashu reerahooda way u xiiseen, tollaay hebel baa xidhan, alle hebel xaggee lagu ilaawey, Firdhiya maxaa uga qorshaa, waxa la shubayo waad yaabaysa. Waan eegay marka, 18 qof baan ka ururiyey. Markaan eegay aaladda ka soo ururiyey, waa tiin abaabulan. Waxaa afhayeenna u ah oo waagu markuu baryana saddex jeer Facebookooda waad arki karta haddaad beeniga moodaysaan. Eeg, haddaad beeniga moodaysaan, bayska Fihiimo Quushana gala, bayska Siciid Darwiishna gala, way isku jiibinayaan. Ayadu warqad bay soo dhigaysaa, ii kaadin aan soo gabagabeeyay naadir. Fiiri, iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Fiiri waxaa loo samaynayo oo propagandada loo alifaya. Hameenadii dhawood loola maxaabiis baa la laayay, waxbaa la jir dilay, nin baa dhintay, shan baa xabsiga ku dhintay. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay. Koox baa wadda abaabulan, waanu la soconnaa. Dowladdu dhaqdhaqaaqooda way la socotaa. Xogtii ugu dambaysana waan idin siinaya. Dhegeysta nimankaa iyo door ilma adeeryaal, dhegeysta. Laba shuruudood baynu ku xidhna, laba shuruudood, shuruud saddexaad kumayna xidhin. Guddidii madaxweynaheenu magacaabay, jadwalkii loo magacaabay waxay ahayd laba shuruudood inay la wadaagaan guddida uu ninkaa horjoogaha Waqooyi Galbeed uu soo magacaabay. Labadaas shuruudood maxay ahayd? Kow, in ay ka tanaasulaan oo ay caddaynayaan oo warmurtiyeedka ay ku xusayaan inay ka tanaasuleen sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaan reer Waqooyi Bari. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay aqbalaan in loo wada hadlo laba maamul. Labadii qodob guddideen waxay la wadaageen ninkaas guddidu soo magacaabay. Waxay yidhaahdeen muddo isbuucana siiya, wada tashi baanu gelaynaa, madaxweynaha iyagii baan ku noqonaynaa. Way ku noqdeen, way u tageen Ciro. Waxaa leeyahay labadaa qodob bay nimankii soo gudbiyeenoo shuruuda. Lambar 1, inaanu ka tanaasulno sheegashada gobollada iyo deegaanadaas. Lambar 2na, inaynu aqbalno in laba maamul loo hadlo, Waqooyi Bari iyo Somaliland, war murtiyeedka loo soo wada saaro. Saasuu u eegay Cira, wuxuu yidhi waxaan aqbalay in laba maamul loo wada hadlo. Fiiri hadda, in laba maamul hadda hadalka ayaga, Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, waa iga dhab. Wuxuu yidhi waxaan aqbalay in laba maamul aynu u wada hadalno oo loo wada xaajaysto, maxaabiistana u kala wareegsanno, wada hadalkaana aynu laba maamul ku galno, laakiin qodobka ah ka tanaasulka xuduudaha ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waa wallaahi, waa billahi inaan been sheegin, waa tabtaa, ma aqbali kara biyo qodobka xuduudaha ma aqbali karo, laakiin qodobka laba maamul ha loo wada hadlo waa ogola. Guddidoodii way soo hadleen, guddideenni bay la soo hadleen mar labaad. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii arrinkaa xuduudaha ka tanaasulkooda wuu ka cudur daartay, laakiin wuxuu aqbalay in laba qodob loo wada hadlo, laba maamul. Bal idinkuna madaxweynihiinni ku noqda, maadaama annaga qodobkaas nagu adkaaday, idinkuna madaxweynihiinni wada tashi ugu noqda, wixii idinka soo baxaa dee nagu soo warceliya. Guddideenna way soo tageen, waxay u yimaadeen madaxweynaha. Waxay yidhahdeen madaxweyne, nimanka saasayna leeyihin. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi haddii labadii qodob qodob ka mida uu Cira diiday, wada hadalkaa waan ka baxa. Hadda hadalku macad yahay, bal hadda si wacan u eega. Cira ma diiday buu yidhi inuu ka tanaasulo sheegashada gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu sheeganayo, inuu ka tanaasulo ma diiday? Haa, waxba macna noo kordhin mayso inuu laba maamul wada hadalno. Haddaba halkaa qodob ku jiraan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Sababta uu u aqbalay inaynu laba maamul u wada hadalno ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu aaminsan yahay oo ku jirta uu ku fakerayaa ama aragtida ka dhaadhacsan ah, haddaynu laba maamul u wada hadalno oo aynu arrinkaa laba maamul ku wada dhammaysanno, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno. Kow, hadda eegada, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno waa qodob. Qodobka labaadna waddada aynu ku furanno. Labadaa qodob markaynu helno, inta kalena waynu furfuraynaa, dhaqaalaynu u adeegsanayna, waa ka burburinaynaa, maamulkoodu ma sii jiray. Hadda waa aragtidu aaminsan yahay Cirra, aragtidu iska dhadhiciyey wey. Sababta u aqbalay baan rabaa kelmadda ah laba maamul baynu ku wada hadlaynaa. Sababta u aqbalay, wuxuu iska dhaadhiciyey markaad laba maamul u wada hadashaan, maxaabiistana ka soo dayso, waddadana ka furo. Markaad maxaabiistaadana soo daysato, waddadana furo, hawshaada qabso, sirdoonka ku fasax, horgalladu ha galeen, dhaqaalo ku bixi, kala laaluush, maamulka burburi. Intaasuu ku fakaraya. Fiiri hadda, waa sababta uu uga tanaasuli waayey qodobka ahaa sheegashada gobollada. Waxaan marka rabaa inaan idinka idin weydiiyo, ninka diiday inuu ka tanaasulo gobolladeennii iyo degmooyinkeennii sheegashadooda oo ku andacoonaya waa xuduud territory-ahoo international communitygaanu geynay codsigayagii ahaa in aqoonsi nagula siiyo dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate, Inaannu aqoonsi iyo jamhuuriyad madax bannaan ku noqonno ayaannu codsiga United Nationku noo jiraa. Sidaa daraaddeed kama bixi karno ama kama tanaasuli karno xuduudihii Ingiriisku uu dhigay. Hadda eegda, kama tanaasuli karno oo waynagu adag tahay. Ninka dooddaa la yimid, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaan weydiinaya, walaalayaal, ma u sii dayn karnaa nimanka maxaabiista dembiilayaasha criminalka dhigyacabka ee carruurteenni laayey, ee guryaheenni burburiyey, ee 20 jiradu maanta ay wisilka ugu socdaan, naafada u wada yihiin? Ma u sii dayn karnaa? Waa maya su-aasha, walaalayaal. Waxaad marka arkaysaa, u fiiriya Fiimo Quuje iyo ninkii layaa Siciid Darwiish iyo tiimka abaabulan. Anigu ma garanayo meel lagala soo hadlay, laakiin doodoodu dhammaan waxay u dhacaysaa: Firdhiya muxuu iskaga indhatirayaa? Firdhiya xalay ugu dambeysay waxay soo qoreen, labadaba page-kooda waad geli kartaa, waxay soo qoreen: Firdhiye ayaa diidan nabadii, Firdhiyaa diidan wadahadaladii, Firdhiyaa diidan maxaabiista in la kala wadeegsada, Firdhiyaa diidan, Firdhiya waa jidiya jahadiid, wuxuu rabaa ma
Siyaasadda waa inaad fahamtaan. Meeshan siyaasadda waa lagu kala adkaada. Waxa weeye dad baa maanta waxay taagan yihiin inay waashaan oo deegaamo dhan ayaa siyaasaddoodii aynu mugdi gelinay gebigeediiba. Waad arkaysaan maanta labadii maamul way isdaba ordeen, hayga tegin. Waxaa afka la saaray Yuhuud, kii kale waa remote, waa la jiidaya. Ninkii Deni ahaa wuxuu dabada sii qabsaday oo naf mooday odaygaa Ciro. Maanta waa artay, remote ahaan baa loo jiidaya Puntland. Meeshaan waxaa tegey oo ay keenay markii aynu siyaasaddii Xamar inagu aynu steerinka qabanay ee midnimadii Soomaaliya aynu soo fadhiisanay ee waxa weeye la yidhi haddaad tagto iyo haddaad joogto meesha xakamadtii la yidhi kuma yeelin adun baa yimi baa ku dhacday. Adiga oga wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, marba Xamar buu dultaagaa, wuu soo noqdaa, fara maran buu kala soo noqdaa. Waxaana keenaya siyaasad xumada. Dabeeto waxaa dhacday markaa taasi waxay keentay, waxay ay gaadhsiisay dee inuu maanta Yuhuud dabada qabsado odaygii iyo hayga tegin Cirow dhacala kuwa waay meesha waxba ima yaaliine. Shacabkiisina wax alla wuxuu sheegay ma jirto. Taasi waxay keentay oo cid walba maanta Soomaali u caddaatay in Soomaalinimadiina lagaaga tegey, daaroodnimadana lagaaga tegey, diintana lagaaga tegayo. Waa guarantee. Maalin dhow waa lagu dhawaaqay iyadana. Horta laba laga tegba, Soomaalinimada laga dhaqaaji ee mataqaanaa wixii loon jiray hooyada Puntland baan nahay annagaa tala goyna. Maanta maxaa caddaatay? Waa iyo cidda Soomaalinimada looga tegey. War ma garata? Taa horta waa inaad ogaataan. Waxaa soo haray, ilmaaryaalow, Soomaaliya meel bay u socotaa, cirifka cirifna waa ka shaqaynaysaa, awood baana meeshan laisku muuquuninaya. Waxa weeye wataa maanta shidaalka Soomaaliya la soo baxaysa. Innagu Soomaaliya laba option ba ka furan, option saddex kama furnaba. Kursigaa Soomaaliya ama Xasan Sheekh baa fuulaya ama inaga fuulayna. Idinku waxba ma ogdaan, horta idin sheegaya, hadduu Xasan Sheekh waayo inagaa fuulayna, waa guarantee, nin weliba ogyahay. Taataa ogtiin, haddaa ogeynba Soomaali kale isu dhiidhiibka ha soo socda, meel looga baxayaana ma jirto. Mucaaradka Xamar joogaan oo ogtiin oo dee wax nafle maaha, waa shaqsi hebel yalo oo dee xusub ma haystaan, waxa ma haystaan. Taasina waa guulo. Ogaada, kursiga Xamar ama Sheekh baa ama Xasan Sheekh baa kusoo noqonaya ama inagaa fadhiisanayna. Taasi waa guarantee. War ma garateen? Taa horta wana ogaataan, haddaadan ogeyn anaa idin sheegaya. Waxa weeye markaa horgal waxa la yidhahdo iyo dadka ducufka ah iyo ninka xun loo taakeeli maayo. Gabay waxaa jira nin dalagan heerkooda waa docmo dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliya, sidii dumar loo guursado kugula dirira. Waa intaa, waxa weeye intaa qura unbay ka adag yihiin inayna caayaan dowladda, caayaan wax kala caayaan, maamulada kale ma caayi karaan. Waxay lacag yar ku qaataan oo sandeera ah ama aragtida lagaga bedelaa inay uun waxa uun systemka Soomaaliya iyo systemkeena ay wax ka sheegaan. Intaas uusoo qofkan uma nool yahayba wax alla wixii iyadoon waxaan jirinba oo aynu wax samaysanin baanu khaatib bilaahi waxaanu ka joognay niman waaweyn oo aqoon-yahana oo Dhulbahanta ah oo wax Dhulbahanta cal Dhulbahanta marka laga soo qoraya waxaasaa joornaalku soo qoray. Wallaahi bilaahi tollahi niman Dhulbahantaan isku leyn. War inaadeer soo xilli maad odhan jirta jaamacadda la foolan ka soo baxaa, sidee marka qof yaroo wuxuu qoray aad u aamini karta? Qofka saas u fiiriyaa, waxaana maskaxda bini'aadamka soo shaqaysaa. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey intuu indho fiiqfiiqa saa usoo dhigay, waxaan waa jirtaa, waa xilligii SSC. War ma jirto. Hadda waa aqoonyahanka Dhulbahanta qaarkood ilaa yaaba ku keenaya iska badaa cunayaan soo ordee. Markaasaan ku yidhahda haddaan ku dhaho meeqaa jirta, meeqasanaa jirta, waad ugu xanaaqaysaa. Intaan la yaabay maqaayadan fadhiya mogta. Marka bini'aadanku waxa wax walba wada arkaysaa, wax qof soo qoray qof baa laga dhaadhicin karin, jin iyo intiisoo kale lagu dhigaya. Qof isaa qof waxa soo qoray kaasoo aragti duwan ma odhanayo. Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow.
Bahashani way socotaa. Horgal kii weynaa baad karkaarka weydaartay. Mid yaroo meel yar iska cagcagad oo qaawan oo qayd xidhan oo kala go-an oo meel iska fadhiyo wax soo qoray waxaa ma tarayo. Inaguna liis baynu qoraynaa hadda wixii ka dambeeya boor baynu ku dhejinaa magaalooyinka waaweyn. Waaba garanti taas. Weligood halkaas ku dhegaanaya siniin miniin halkaas ka cadaanaya. Boorka marba dib loo rinjeynaya iyaga iyo aabahood ba sawirahooda halkaas lagu dhejinaya. Wixii aynu gacanta la soo taagnana waddanka soo galana waaba xarig isagu waa la lalaadinaya, taasina waa garanti. Wixii qurbahan joogayana boorkaas inoogu sawirnaanaya isaga iyo aabihiiba. Marka ku socda guul iyo gobonnimo, laakiin waxaan idin hubaa inay meel fiican wax marayaan. Soomaaliyana cagaheeda isku taagtay, dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oon cid dambe iska waabinayn oo wadamada beesha caalamka ka haybaysato oo dowlaheeda wata oo militarigeeda wata socda. Waxaan yara loo ordaya ee kale mid yuhuud gala iyo mid dabada sii qabsada waa soo xidhmayaan. Ku socda.
Waayahay, aad baad mahadsantahay inaad waan kaaga mahadcelinaya aragtidaada wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda horta boqolkii wax yar baa ka dhimane, hal marin maad dabka ii saara, boqolka ay xidha, live golkan ay qarxiya, soona follow gareeya. Wixii aan qofkan follow hayn uu soo follow garee. Raggiina qolka saaran maadriyaal, ninka odayga adeerkii waa inaga yar weyn yahay, aynu ku yar sharafno. Idinkana waan siinaya hablaha sharaftana waan siinaya. Gariiqaan soo dhawaada. Gariiqaan ma joogaa?
Dhammaantiin war dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo.
Waxaan idin weydiinayaa hadafka aad TikTok u soo gashaan, hadafka aad meelaha uga qaylisaan, hadafka aad Waqooyi Bari ku support garaynaysaan, hadafka aad Soomaalinimo ku support garaynaysaan. War targetkiinu muxuu yahay? Qofka bini'aadanka ah Maraykan hadaf buu leeyahay. Hadafka uu u dagaalamayo ee dowladaha u weerarayo ee uu madaxweynayaashooda u qabsanayo ee dhaqaalahooda u qabsanayo ee uu u burburinayo maxay tahay? Hadafka aynu isugu nimaadno oo aynu meelaha kan ka hadalno ma inaynu nidhaahno Fahiime Quutaasaa nagu samaysay, Faysal Cabdi Bootaan baa weli aan maxkamad la saarin? Hadafkeenu inuu intaa ku ekaado maaha. War hadafka aan leenahay ee aad maamulka ku jeceshahay, ee aad dowladdaada ku jeceshahay, ee aad dadkaaga ku jeceshahay, waa inuu hadaf niyadaada ku xidhan ama target aad leedahay uu ahaadaa. Qof layskama difaaco, qof lama jeclaado, laakiin target baad wadataa. Targetkaaga waa maxay?
Maanta waxaan sugaynaa, waa ku sugaynaa taargetka noo sheeg.
Targetka aan leenahay waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo u horseedno, in aan dalkan la kala goynin, in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeennu ay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, inaan cadowga iska difaacno.
People, because many times
Cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, meel walba wuu kaa tuqatuqaynayaa. SNM maxay u abuurantay? SSDF maxay u abuurantay? Qofka bini'aadankiihi markuu siyaasi yahay, markuu ajende leeyahay, target buu ku socdaa, iskama socdo. Waxay u abuurmeen oo u sameeyeen inay dalkan baabi'iyaan, dadkan isku diraan, ummadda dhibaateeyaan. Wax Soomaali la yidhaahda aan la arag, gobollo loo kala googooyo, dad loo kala googooyo. Way inagu socotaa. Haddaan maamulka Waqooyi Barinahay, SSDF iyo SNM Way inugu socdaan, taargetyadoodii bay wataan. Taargetyada lagaa soo dhex gelayaa waxa weeye in lagu kala qayqaybiyo, in masaalaxa lagugu soo galo, in nabadgelyo lagugu soo galo, in waddooyinka laysu furo, in Laascaanood ganacsiyo. War waxaa la leeyahay, haa, tusaale yar baan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Dadka waa lasoo dhex galaa, ganacsi baa laga dhex furtaa, ma businessyaa laga dhex furtaa. SNM iyo SSDF waxay rabaan inay intay waa taargetyada u soo socda inay intay u soo dhex galaan, ganacsiya ka furtaan, dadka laysdhex galo, sidii laysu guursan jiray laysu guursado, la kala qaraabto. Marka aad awood leedahay oo aad awooddaada ku difaacanaysid oo iyaga kuwa kuu yimi ee businesska kula furanaya aad kontarooleyso oo cashuurta ka qaadayso, waxba kuma dhibayso. Laakiin markuu kugu dhex beerto sida hay-adaha kan, maxaa la yidhahdaa, kuwan xawaaladaha, kuwa kan internetyada oo kale, aadan cashuur ka qaadayn oo kontaroolayn oo halkan aanay Laascaanood ka dhex shaqaynayn oo ay basaasin yihiin oo halka iyagoo jooga SSDF na ay cashuur kaga qaadsan, lacag ay siinayaan, SNM na ay lacag siinayaan, maxaa adiga kuu diiday? Maxaad u kontarooli leedahay? Maxaa cashuurta uga qaadi leedahay? Ilma adeerayaalow, hadafkeennu qof iska jeclaada, maamul iska jeclaada, Soomaali iska jeclaada ma aha. Hadafka aad leedahay dalkaaga iyo dadkaaga inaad nabadgelyo ku hesho, maamulkaagu shaqeeyo, meel walba uu ka dhaco, horumarka aynu ka tiigsanno, cadowyadaana aynu difaac adag u gallo, inaynu iyaga dhex gallo, inay iyaga kala furfurno. Sirdoonnada TikToka kan sirdoonno badan baa ku jira kuwo imanaya oo SSDF iyo SNM wuxuu ku leeyahay in adeero nabadgelyo aynu kala qaadanno, maxaynu isku haynaa? Waa kan war khariidada Somaliland buu kugu darsaday. Maakii uu Yuhuudda u dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? U dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? Maakii Yuhuudda uu u dhiibayey wuu kugu darsaday. Dhulkaagaa taarget lagu yahay. SSDF.
Kabtan.
Muud gal awaasimtu, muud yar gal, waan ku siinaya odayga inoo soo kufiyeen.
Maya, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka muxuu yahay?
May, waa la maqlaya muudka.
Soodka waxbaa ku dhex jira.
Marka ilma adeerayaalow, hadafkeennu waan idiin soo koobayaa. Cadowyada dhinacyada inaga xigana aynu iska celinno, aynu baabi'inno, danaheennana aan wadanno, midnimadeenna, maamulkeenna aan ka dhex shaqaysanno. Maxaabiista inoo xidhan waa sax, waa laba qaybood. Qayb ilaa 18 qof ah waa maxkamad inay galaan, waa maxkamad inay galaan, waa in dil toogashaa lagu xukumo. Kuwa kale waa la sii dayn karaa, kuwa kale aynu kaga bedelan karnaa. Taargedyadaasi way socdaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari maanta wuxuu Xamar fadhiyaa maxkamaddii Talyaaniga uu ka ballamiyey inuu Talyaaniga aado, inuu Turki aado, inuu Sacuudi aado, UK inuu aado. Intaasoo dal buu isu soo marayaa.
Taarget buu ku socdaa. War ilma adeerayaalow, taargetkeenna iyo hamiladeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna aan ka dhex shaqaysanno oo aan
War ma xaggayga mise xaggiisa oday xaggiisa wey?
Xagga odayga wey, xagga odayga.
Ha, laguma maqlo garyaqaano, laguma maqlo. Waayo kool oo kool buuba galay bal.
Galay telefoon baa soo galay. Aniga ujeedkayga ama taargetkayga aan leeyahay wuxuu yahay dalkayga iyo dowladdaydu inay horumar gaadhaan, nabadgelyo ku seexdaan, dalkayga aan maamusho, labada cadow ee hareeraha iga xiga ee goonigosadka wada na aan ka tanaasulo, ummadda ka takhalluso, ummadda Soomaaliyeedna aan mideeyo, dalka anigu aan maamulo. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar soor iyo soo qabta dadka. Dadka Naciimo Ducaale iyo Dalmar Soor iyo hoos bay fadhiyaan, soo qabqabta.
Ha, soo qabqabta dadka. Samsam, 2 daqiiqo daadii hawl yar baan faraha ku haysta, dhagaa igu jira, dhegeysanaya.
Haye, inaad horta bal kaamarada iga xir, kaamarada inta igu furantay ma xirte Ruusho?
Ha, waa kaa xidhay, waa kaa xidhay, ku soco.
Oh my God, ma la yaabayba gacantan ku dhufta umaleyna maraan shaashada garaacay. Dadka hadlay ha ii degaan si dad kale usoo koraan. Kulligiin assalaamu calaykum. Haye adeer, haye, kulligiin waan salaamaya. Sug aan soo qabtay qof. Okay, Dalmarna waa lasoo qabtay. Horta kulligiin assalaamu calaykum, maasha Allah. Waxyaalo oo waxaa jira macnaha dadku inay isku soo noqdaan oo kulligood ay dib u eegaan meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay doonayaan in dadka lagu celiyo oo maalin walba loo sheego waa wax saxa. Waxaad moodaa dadkan inaysan dad cuqdad la ahayn ama dad dareenku ka tago. Horta ma lee maqlaya marka hore?
Ku soco inaad lagu maqlaa.
Samsamey. Soodka waxbaa ku jira, khalad baa ku jira soodka.
Okay, waan istuurayaa, Foosiyay soo qabaya.
Markii waa xaggaaga, waan maqlnaa anaga.
Ma xagga ma xaggaaga, ma xagga basement wey, basement xaggiisa wey.
Xaggaaga Ma joog, xaggaaga ma joog.
Basement ciladu adiga wey, xaggaaga wey.
Laad buu marayaa inuu yidhaa qof ma maqlay. Odagiyo cirka cirka ku hadlay, bal soo celi Samsam. Basement asaga cilada hela. Dee ninkiina asagooba shaqo qabsan rabo naga tegay be, tegay be.
Maya, basement iPhone ku had iPhone ugu jiraan u malaynaya kuwaas.
May, war maqashaan miya idinka wax?
Way Samsam okay wey, Samsam okay. Basement hadduu soo baxo codkaa wax ka dhig.
Samee, ku soco, caadi hatee.
Ah, soo qabo marka
Odagina uu ka sheeganaya, gareeqaan uu ka sheeganaya, wuxuu lahaa waxaa lagama maqlo. Ku soco Samsam.
Labada codaa isku dhaca. Horta kulligiin assalaamu calaykum mar kale. Waxyaabo badan oo aan kasoo hadli rabay wuxuu ahaa hadalku wuu iga dhudhumaa marka la dhexgale Dalmaro muudka galkaasin. Walaalayaalow, waxaa laynagu canaaninayaa ama la kala qaybinayaa ama dadka nooca kale u hadlayaa ama waxay ka shaqaynayaan edabdarada meeshaas socota, dad yaryar iyo dad waaweyn faraha uu kula jiro, waa wixii shalay raggu u dhintay, waa wixii maal iyo naf aynu gelinay, waa wixii ummad gaal iyo muslin adduunkan koonkan maanta ku nool iyo kuwa iban aakhiro aadayba, waa wixii ay nagula yaabeen dadkana adduunka ma ku noolaa waatay yidhaahdeen. Tiibaa maanta dad kale wuxuu maanta u qaatay inay tahay wax reere leeyihiin, wax dad kale lagu ximinayo, wax qof lagu riixayo. Qaar saaka aan soo hormaray oo aan islahaa dee dad waaweyn oo macquula weeye ama dadkuba yaqaanaan oo leh dowladda maxaan u difaacaynaa, reer hebel, reerkaa yara madaxweynuhu ka dhashay magaciisa yaa iska leh, maxaa naga galay, ma reerkaasaan nahay? Shalay toole markaynu dagaalka galaynay, shalay toole markii dagaankeenu maqnaa, shalay toole markii aynu 20 iyo dhowr sano aynu ku jirnay jabhadayn iyo taagni, hurda inaga tagtay, rag iyo dumar, shir inaga dhammaaday, dhaqaale inaga dhammaaday, wixii aynu doonaynay oo u dhimanay oo weliba rag inama dheere ah aynu ku birbiraynay dushooda. Raggeenu aynu arkayno guushaa maanta aynu haysano inaynu gaadhna bay ahayd. In maanta qof yar iyo meel kale looga sanqara iyo qof hebel ku xume iyo reerkaa qabyaalad iyo cuqdadba ay igu jirtaa inaynu ku ekayno magac xumaynoo tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay mahadii ah, million times ah, inaynu helno oo haysano rag iyo dumar dhiig leh oo aan dhegaysanayn waxaa, oo arkaya halka loo socdo, oo khiyaanada iyo edabdarada lasoo maleegay ee maato caana leh oo masaakiina oo gacmo hoose ah oo tuugsada ay inoo bilaabayaan. Waxa laynaga madoobeynayay oo laynaga jeedinayay waxay ahayd waxyaalaha la maleegayo ee tuugadu ay maleegayso. Tuugadu waxa ay maleegaysa labada dhinac ay ka maleegaysa in laynaga jeediyo degaankeena, cidda dhex maraysa, waxa ka socda in laynagu diro maamulkeeni oo la yiraahdo ma aragtaan kuwii awalba halkaasay isku dili jireen, caawana halkiiba isku inaa roog soo qabanayay, caawana halkaa bay isku dilayaan iyo wixii baasaa iyo waxay ku hoogtay. Requestiga soo gal, meesha soo gal. Wixii ay ku hoogtay ay baratay yaa in caawa haddana dadka dib loogu celiyo. Xayawaan xayawaan dhala weeye ninka yidhaahdaa maamulka heblaa leh. Xayawaan doqon oo ilkuhu micida intaa leeg tahay weeye naagta leh raggeeda halka uu ku wada dhammaaday, god caawa ku wada jireen, lafihii la kala garanayn, dharkii la kala garanayn, dhiiggii la kala garanayn, tiraahda reer hebel baa leh. Reer hebel ma leh. Kuwa maanta joogaan lahayn, kuwa soo socdaan lahayn, kuwa kusii xigaan lahayn. Waxa iskale ciidda iyo caruurta iskale, tan dhaawaca iskaleh, kalaxaadkiisa u waayay baa leh, hooyada curadkeeda ku weydaa leh, hooyada ninkeeda ku weydaa leh, aabbaha ku indhabeelay wiilkiisa iyo isagubabaa iska leh. Qofkii moodaya in cidlo laga soo helay oo marka aan idin dhageysanayo, dadka qaar marka aan dhageysanayo, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, lixda lixaad iga fadhiisi, waan ka wiswisaa, hunqaacay qabata. Caawa 12-ka haddii madaxweynaha la caayo, haddii qabiilkayga la caayo, haddii naaga dhilo nalagu sheegayo, dan iyo heello uma lihi. Indhahaygu waxay arkaan Waqooyi Bari, dhagahaygu waxay maqlaan Waqooyi Bari, si wiilka reer Waqooyi Bari uu ugu ciilbeelo. Caawa 12-ka haddii cay nafta layskaga qaadayo, walaahi jiirdigigaxdaa inuusan nagu oolin. Sababtaanu saa u leenahayna waxa weeyaan tii shalay naagta soo taagnayd, tii maanta naagta taagan, halka loo wado qofka taagan, rag iyo dumar ee jokin ka dhiganaya, ciyaarta ka dhiganaya, degaankeena dhaawaca yaala, qabuuraha yaala, waxa la maray, saqiir iyo kabiir, waagu inoogu baryo. Ilaahow iimaanka wanaagsan iga qaad. Timahaygu rastay noqdeen. Habeenii maalin soo jeedaa, Facebook iyo waxaan ku taaganahay iyo TikTok baa ka qaylinayaa. Shaqadaydii iyo caruurtaydii, gurigayga waan ilaaway. Maanta miyaad ka dhigaysaa adigoo iska ballaadhay, iska ballaadhay, ballaadhay oo damiirku kaa lumay inaa annaga nagu jeedisaan reer hebel, reer hebel? Hooyadood baa la waxeeyaa, hooyadeed iyo aabbahood indhaha faraha laga geliyaa. Ka war dowladnimo ayaana deeqda. Ragga yaga xiniyahalana xiniyaha duba kagama dhufan kartaan. Gabdhaha iyaga fariidada ah, qolo walba leh, rag iyo dumar qolo walba leh ee cirdigooda difaacaya, jeedin maysaan reer hebel baale, reer hebel male.
Kuwa maanta jooga iyo kuwa beri soo soc iyo kuwa saa dambe midna ma laha. Maamulkan waxaa iskale deegaanka, iskale dhiigga dadka u daadiyay baa iskale, waxaa iskale qof qura oo ka hadli kara. Waxa aan ka xishoodaa markaan meelaha ku arko, Ilaahay baa iga sareeya, Ilaahay meelaha markaan ku arko wax fiican oo qabiilo iyo heese iyo waxaas, ma garanaysaa, haddii waxaan siri aad soo qaadatid waxaa samsameeyey, hadhow dadka waxay ku odhan doonaa haa qabiilkaasaa tahay, waa ka cararaa. Marka qof weyn oo Ilaahay sameeye oo caqli u sameeyey intuu qol soo fadhiisto qabiil ka sheekaynaya, deegaanka ku dhaawacaya, sumcadda dadka ku dhaawacaya, ceeb ayay ku tahay. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadiyaa inaan rag iyo dumar caqli badan aan leenahay oo ka aqbali waayay tuugtii isxambaarsanayd, tuugadii isxambaarsanayd yaa ee dusha sida koronkorada iskaga soo kortay, ee meelay la haystaan iyo meelay joogaan iyo ciday u tirsan yihiin garanayn. Qabiil idinka hiilin mayno. Haddaad ceeb nagu sheegteen, ceebta waa nala wadaagtaan gabdha ahaan. Haddaad wiilasha ceeb ku sheegteen, waad la wadaagtaan wiilashow. Laakiin caawa nacas iyo nin liita ayaa cidlada lagaga tegay. In caawa qolka Ruush uu soo koroba 700, 800 uu noqdo, 300 uu noqdo, xiniyaha miiska uu saartay laandheere laandheere dhalay oo sanku neefla Soomaaliya uusan agtiisa soo istaagin kar weeye. Rag buu leeyahay, dumar buu leeyahay, qabiil male. Qabiilkiisu waa Waqooyi Bari. Annaga idin sheegayna. Ka hadh waryaa, ha yeelin waryaa. Suu uga hadhaa? Siduu uga hadhaa? Ma wiilashiisa dhaxalkiisa buu ka hadhaa? Ma maanta uu nool yahay isagoo 30 jir ah oo maanta uu nool yahay waxa uu u dagaalami waaye, goormuu u dagaalamayaa? Goormuu qabsanayaa? Goormuu magaca samaysanaya? Goormaa raggeenu cadow iyo nacab maanta intay iska kiciyeen dib loogu soo celinayaa? Qoraxdiiba ma dhicin, waagiiba ma baryin. What the hell is going on? Dhuunta ay xanuunaysa for the last 5 days waan qaylinaye, hadalkayguna waa badan yahay, raalli ahaada ilmadareyaal. Oo aniga dadkaa reer Xamar ku dhashay ayaa ahay oo deegaankaas waxba ka aqoonin, qabiil baanan aqoonin. Hooyadii baa la waxeeyaa, midka bari ka yimi iyo midka koonfur ka yimi iyo midka Buuhoodle ka yimi, I don't care. Qabiilkayagu waa Waqooyi Bari. Tan iyo SSC waxaana lagu shubay xoog iyo muruq baa albaabadana lagaga soo saaray. Weligay ma maqal, weligay ma aqoon. Rabbigaan ku dhaartay inaan Dhulbahanta ahay basan aqaane. Albaabadana lagu soo jabiyay, soo baxa awowgiin iyo garam garamtiin ma naqaane. Maalintii maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay saan u lahayn. Maanta halkaa marayna waa aragtaan inaan dadkii meesha u dhashay ee reer miyiga ahaa inaanu annagii dhaafnay oo annagii aan waalanay, oo meel walbaa la dhahay habar waalan baa qaylinays, habar waalan. In adeer ma aanan kiraysan ninka la yiraahdo waa arkaya dadka nacaayay. Nin la kiraysta waa ka weyn yahay Ruush. Waa madaxweynaha Waqooyi Bari, waa laba xiniyoodka Waqooyi Bari. Wiilasha la socda iyo isaguwa midkiin mid kama dhaco waryaa, midkiin mid kama dhaco. Anigana walaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan soo xasuusto awoogaya Garaad Saleebaan, mar aan beri qayaadii Baharsama islaynaya, ma oga Xasan Ugaasi Majeerteen miyaa, something like that, beri aan arki jiro halka ay taagtaagan yihiin oo de berigaa dadka aad uma kala aqoonin, yacni wuxuu igu cusbaayeen, ayaan waxaan arkaa meel oodabay taagan yihiin oo buush buush oo go'yo caska. Markaas waxay dhaha tollaay tollaay, raggoodsu waxay ku shirayeen, ma arkaysa meel maxaa la dhahay, hool oo hool ah oo ay gashan yihiin suudad, kuweenina bannaankay taagan yihiin oo go'yaal intay jilbaha saas ku dhaheen. Naayaara iyo nimanka ha caawa hadlaya, qasriga ay ku jiraan isimadoodii iyo dowladoodii iyo madaxdoodii iyo waxa ay haystaan siday u arki waayeen? Siday u arki waayeen qiimaha iyo quruxda degaankooda ka muuqata? Siday u arki waayeen ilaa iyo Qow, ilaa iyo Sanaag badda ku dhammaato, ilaa iyo Itoobiya bartamaheeda dadka dega, ilaa Burco inaanu anagu nahay oo ay reer Waqooyi Bari ay yihiin dadka taajiriinta ee maal iyo ragba Alla ugu deeqay? Raggayaga xiniyaa qabanina, dumarow, ragow, rag gabdhahayaga hana qalbi jabinina. Annagu waxba idinkama rabno, wax alla waxaan idinka rabno male. Anigu.
Kolley shaqsi baan ahayoo degaankaasna aqoonuma lihi, waxaan rabana ma jirto. Soomaaliya oo sharaf le iyo igu filan, degaankayga oo waqooyi bari doorasho xalaal ah ka dhacayso, nin reer waqooyi bariyana uu xukumaya ayaa igu filan. Gabadh yar iyo wiil yaroo kale oo miskiina oo jabhada oo aabihii Itoobiyaanka lasoo kufsaday, Etoobiyaan soo kufsaday oo 35 sano qaylinaya, iyo reerka kan maxaa la dhahaya Hawiye ku waashay, anagu shaqo kuma lihin. Taayadaan wadanaa, taayadaan nagu filan, taayadaa nagu filan. Ninkiina doonayo dee hana soo caayine, inaadeer aan kala qoomama la'aano. Reer adeerkay waxaan leeyahay, Puntland baad haysataan, ha idinku filnaato, annana taayadaa nagu filan. Isaaqna kala dhimanay, guurkeen waa xaaraan, caruurtaynu dhalla waa xaaraan, waxayna dhex maraa waa xaaraan. Degaankiinu haydin deeqo. Yuhuud yahay yuhuudu dhasha, ha niyad jabin. Ruush iyo asxaabtiisa waxaan kaga tegayaa, Ruushow, sidaanu kuugu soo wada joogsanay, ummadii oo dhan kuu garab istaagtay, libaaxa baa tahay, libaaxuna ninkuu qabto saas u kala jebiyaa. Meeshaas inaadan dib uga soo noqon oda macata caanale kusoo dhex noqon oo aadan dhex istaagin oo shaadhkaaga aan la uskagaynin. Ninka quruxdaada saa kugu caayay waan arkay, oday gaboobay bilaa ilka ah, aan garanayn waxba, cagihiisa aan gaadhaynin, cirada ku taalla aan garanaynin, adoo dhex taagan kuma arki karno. Meel aan qiimahaaga iyo qaayahaagu ayan gaadhin ma dhex istaagi kartid. Haddaad meelaad istaagto aad weydo, qolkaagaad soo furanaysaa. Guuliyo gobonimaan leeyahay. Madaxweynaheenna shaquu ku maqan yahay, xagxagashada ha laga daayo. Madaxda deegaanka u shaqaynaysa reer waqooyi bari ha la xiseeyo. War siday inagu sharaf u doonanay sharaf u doonayaan. War wax rag kaa galay ragka kaa gala weeye sheekadu. War habeen qura islaantu intay uureysato aroortii ma dhasho. War yaa adkaysta, adkaysta oo adkaysta oo qadiyadiina adkaysta. Hadda habarta halkaa soo qoraysa dhilada, aabbahay hooyadeed ma qabo, degaankayga ma aha, dhiig ma wadaagno, shaqo iskuma lihin. Waxa igu caayaysa waxa weye, maxaa degaankaaga aan ka qadhaabtee wiilashii luqunta dhaadheeraa ee 8 feet-ka ahaa ee laandheeraa ee lagu yaqaanay dumarka inay hagaajiyaan, ya maxaa dariiqa iiga xidhay bay leedahay. Guulaystaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waad mahadsantihiin ilmaada reyaal, meel fiican baana geyseen.
Loo soo kala horreeyay usii.
Haa, magaceen iyo muuqeenaba waa soo celiseene, dib ha noo celina. Maxamedna waa salaamaya, askarigeena daacadda kulligan ku socda.
Adaa u soo horreeya ama
Abwaan baa usoo horeeya, abwaan.
Bal yar ii dhiiba.
Haa.
Okay, habeen bay u tahay, Maxamed siiya.
Ninka askariga ku sharafaa Maxamed Qadin adeer.
Roobta baa iga horreeyay, ma qaadatay?
Dhimanahay.
Qaada, adaa habeen joog.
Waqti dambe ku tahay.
Dhammaan waa idin salaamay, hablo iyo wiilal. Hablaha sharafta badan oo hablaha qiimaha iyo qayimka noo yeelay weeye. Hablahaas markasta waa mahadsan yihiin. Markasta ciladu waxay ka timaadaa 80% ragga, ama mid horgol ha noqdo, ama mid TikTok nacnac la soo fadhiya ha noqdo, ama mid soo seexis awal ba ahaayoo gogoldhaaf ku yimi ha ahaado. Nimayo horta nimankaa horta nolosha ka dhacay, anugu waxba oran maayo. Horta waxayna ka bedelayaan ba jirin, waxba ina kama bedelayaan. Waa nimayagii homeless nolosha ka dhacay. Tan kale, dadkan u ololeynaya maxaa maxaabiista loo kala weydaarsan waayey, muxuu fadhiya u diidan yahay? Warniyow, ninka diidan inaad xuduudkaaga joogto, maamulkaaga xuduudiisa, ee raba inuu xuduudiyo cadi uu Ingiriiskii ku hamiyaya eele qodobkaasi haddii uunan aan lay saxiixin ogolaansho ma ogoli. War ana ma ogoli. War ragga iyo dumarka dhalinyarada Facebooka waa arkayay, Kabtan Ruush waa runtii, Facebooka iyo dad badan baa soo baxay saa u yaacaya oo sawiradii nimanka xidhnaa halgamayaashaasita. War nimanka rag baa u xidhan baanto, waan isdhegeysano. Nimanka rag baa u xidhan. Maalinta iyaguna waxay ku qanacsan yihiin, kuwa xidhan waxay ku qanacsan yihiin maalinta ay uu garowshiiyo ka bixiyo wiilka Isaaq inuuna deegaankan lahayn, deegaankiisa ku ekaado.
Maalintaasuu buu wiilkaasi ogolyahay inuu baxo. 400 baa loo hayaa, 100 iyo waxbay hayaan. Warnimayow, aan qadiyadeena ilaashano. Hablaha waxaan maqlayay Samsam waa ka dhawaajisay ragow inaad eray raggaa nolosha ka dhacsan ee TikTokta jooga ee qaylinaya nama matelaan. 5000 oo wiil baa difaaca u jooga oo u dhaawacmay, kuwo saddex saddex jeer usoo dhaawacmay baa difaaca ku jira, aan ogolayn qadiyadooda. Waxaan ahayn dalkana loo biqi maayo, dowlad buu leeyahay. Waa idiin soo gaabinayaa, ku socda inaad
Xabwaan ma joogtaa?
Thank you so much. Abwan.
Abwaan.
Abwan.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa khiyaarta qiimaha iyo sharafta badan ee qolkan joogta. Inta kor saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba aad baan u salaamayaa. Intaa kadib si gaara waxaan u salaamayaa Kabtan Ruush oo qaabkii uu qadiyadda uga hadlay ee hufnayd ee xigmadda iyo caqliga ku dhisnayd ee qadiyadda iyo lexjeclada iyo wadaniyaddu ay ku dheehnayd. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay kabtan, waad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Ilaahay ha ku darajeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa Samsam oo iyaduna si sharaf badan u hadashay, Maxamed. Intaa kadib aniga magacaygu waa Waanduubi Deero. Waxaan ahay halabuurka dee Waqooyi Bari. Inta markaan ka gudbo, waxaan ahay askari dee ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Baraha bulshada waan ku jiraa, Facebook iyo TikTokba. Waxyaalaha laga maleegayo iyo dadyawga cadowga ah ee iska dhigaya inay maamul mucaaradayaan iyo inay xil dhaliilayaan si badan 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 oo idinku aydan uga warhayn baan uga warhayaa. Waxaa kala jirta shaqsi si hufan wax u dhaliilo oo maamulka hogaanka hadeer haya wixii uu ka gaabiyo sheego oo yidhahda waxaas wax ka qabad bay u baahan yihiin, iyo qof jaahilahoo shan boosti markuu akhriya marba mid raacaya oo wuxuu doonaa marba iska soo qorayo oo dameer dhaan raacdaya, iyo mid cadowgahooda soo dhex maro oo isagu siyaasado kala xambaarsan, intuu way jiraan. Waxaan ku ogaaday anigu, maadaama aan nin hal abuur ah oo deegaanka laga yaqaana ahay, waxaa jira sugaan aan maamulka ku ammaano. Dadka friendiska ilaa ee TikTok iyo ila jooga Facebook, markaan tix maamulka aan ku ammaanayo oo aan hambalyo ah oo aan dee wanaagsan aan tiriyo, caybay commentiga igu soo qoraan iyo reer hebel baa tahay, biotoric ma haysataane, maxaad reer hebel u leefleefaysaa iyo nacfi baad qaadataa. Marka aan hoggaanka iminka Waqooyi Bari haya aan ku dhaliilo waxyaalaha aan ka dhex arkay deegaankeenna oo ay u badan tahay xagga ciidanka oo kale, inkastoo aanan jeclayn inaan xaggan public ah kaga hadlo arrimaha ciidanka, haddana waxaa jira marar aan ku dhaliilay madaxweynaha inuu ciidanka dhismihiisa iyo moral ahaanna uusan u dhisin oo uu yar dayacay. Marka aan arrintaa ku dhaliilo dadkaasi, ama wixii aan ku dhaliilayay tiraab ha ahaatee ama tix ha ahaatee, way sheergareeyaan, way buunbuuniyaan. Qaybo caan ahoo la yaqaano oo deegaankeena joogaa luuqa igala soo hadla, qaab qabyaalaysan bay iila hadlaan, qaab maamulka ay igu nacsiinayaan, waxaasaa jira. Marka waxaan leeyahay niman yahow, iminka ninka halkan laga magacaabay baa jira oo Masuur Cali ay ugu qoran tahay. Ninka anigu de kolley Dhulbahantaan u aqaanay, laakiin Kantaruush waxaan ka maqlayay inuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa hooyadii qaba. Miyna Faysal Cabdi Bootaan baa mise waa cid kale, ma aqaan. Hadda boostiga u dambeeyey uu soo dhigay waxay ahayd
Amuu yiri gabadhii suuqa waa amuu yiri asagoo Dhulbaanta malaaye.
Gabadhiisuu qabaa.
Haa, Faysal Cabdibatan gabadhii suuq qabaa buu yiri, Nairobi waa carruur yiri. Saas ana Ilaahay kala joogay haa noo saxeen.
Laakiin isagu ha hadde waa arkaysay boostii u dambeeyey uu soo qoray wuxuu ahaa 10 ninoo reer hebela baa gabadh reer hebela kufsaday oo uu Laascaanood baa lagu kufsaday. Arrintaasoo Aan dee anigu kolley war ka haynin. Raggii oo uu leeyahay waa isku qolo iyo macnaha waa isku dir, 10 nin oo Maxamuud Garaade baa waxay kusadeen gabadh qayaada. Arrinta anu maan maqan, Laascaanood baan dhex joogaa. Kolley waa munaafaqad iyo kicin bulsho iyo dad iska horkeen.
Waa isku dir waay, waxaas ceeb ma jiraan.
Marka waxaan Leeyahay yaa.
Waa arkaya nin halkaas qol halkaas maraya oo waa fuusta, waa fuusta, waa runtiis fuusta weeye.
Marka nimayow
Daradii baa bilaabatay.
Marka nimanyo waxaan leeyahay dadka cadowga ah markaad boostiyadooda aragtaan iska hubiya oo dadka haloo feejignaado, dad aan aragtiyo kale iyo afkaaro kale sita oo aragtiyihii aynu la dagaalanay ee kunka wiila dhadhow ay inagaga dhimatay, ee aynu dhaqaalaha intaa lee ku weynay, ee intaa kumayaalka wiil ay macnaha naafada u yihiin, ee aynu u qaxnay, ee aynu u garanaysaay halkanka dheer u gallay, ee aynu gobonnimadeedii haddeer haysanno, aynu ilaashanno. Halkaan markaan ka gudbo arrinta maxaabiista. Maxaabiista dee maamul baan ahay oo qabiil mey meel fadhiye, madaxweynaan doortay. Madaxweynahayga waxaan aaminsanahay 100% qadiyadiisu inay buuro tahay oo aanu aragti aan waqooyi bari ahayn meel laba ka soo xambaaraynin, oo aan la dhex gelin karin, oo aan hadafkiisa la bedeli karin. Haddii uu yidhi war aanu laba maamul u wada hadalno, oo markaynu laba maamul u wada hadalno, maadaama aad dee aqoonsan tahay oo aad ogoshahay inaad maamul ahaan igula hadasho, dalkayga sheegashadiisana ka saar dastuurkaaga. Maamul ahaan baan kula hadlaya iyo dalkaagaan sheeganaya isma qabanayaan. Waxa weeyaan maxaabiista 300 oo dhalow baa innaga inoo xidhan, innagana rag waa inaga xidhan yahay aynu jecelnahay oo halgamayaala oo dadkii sharaftan iyo gobonnimadan calankeennu uu ku babanayo ee gabdhaheennu ay magaranaysaay ku faraxsan yihiin ee ku baashaalayaan nabadan iyo amnigan aynu laamiga seexseexanayno, raggii keenay ee u dagaalamay baa inaga xidhan. Annaga waynala soo hadlaan askar saaxiibada.
Xiniyo maantana orod qori qaado, 20 jir baa tahay, kaalaxad waalan baa ku dhashay, qori qaado, isxoree niyow. Wiil iidoora xuduntaadii fiideo kusoo duubay, markaasaad annagan halkan isku kaaya qarxinaysaa. Walaala, qori qaado, 20 jir baad. Anigu deegaanka markaan joogay kumboosh baan ahaa niyow, 12 jir baan qori ku qaat, adiguna ma adaad isku kaaya qarxinaysa? Hooyadaadii ureysay was tag niyow, yibir yow yibir ku dhalay bilaa xiniyaha iyo fureyga. Wallaahi caawa haddaan ku arki lahaa islaamnimada ilaa waan ka baxa, waa kuu lacagayn lahay reerkaaga, because filay baa ta niyow. Cay sida dumarkaad caytamaysaa maanta dha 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 halkanaad ka haysaa. Wiil iidoora 20 jira baa xuduntaadii kusoo duubaya video oo kule iidoorow kaalaya kaalaya, iidoorow buu kuleeyahay, dhaxalkiina u imaada, annaga isku kaya qarxinaawa. Naamuudgal naamuudgal bal naabal muudgal, hadalku ku yimaadeen muudgal. Aniga ha isku kay qarxinana nimayow, dhaka ballaadhay caawa guskiya xiniyaha iska jara niyow. Naaga naaga dhaleen baa tiine, calaamad samaysta, wada dabajeex noqda caawa sinjiyada hooyadii was waas wada qarxinaysaan, hiidkaa idin gaadhaya, badad barooranaya baa tiino jilicsan oo aan falanqa xijin karin oo aan realitiga u dhoweyn oo jilicsan baa tiin ilmaa daraya halooyeysaa nimayo. Dareera walaale, qoryaha qaata.
Wareer nin baa ku yiri
War muudgal, war muudgal niyow, anigo muudgal, muudgal niyow, muudgal.
Ma inaad maxaa
Muudgal, nin baan wareysananaa.
Hore inago ninka inoo wareyso.
Maya, yibirkaasaan la yaabanay caawa oo dhan waryaa waan kasi jira, waa isku kaa qarxinay baa deegaan xoreysa.
Degii hore uga socdo.
Eeg, ninka la yidhaahdo war ninkan wax badan ma oga, wuxuuba kuleeyahay jiingadu intii anoo soo tegay baa la dhisay buu kuleeyahay. Dhownaada ninkii baa garanayay deegaanka.
May, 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 anigu dadii sheegaya haddii laba jiingadood jiraan nima yaho, Anigu ma garanayo, laakiin hal jiingad baan aqaanaa.
No, laba jiingadood baa jira in adeer.
Ma gala taa kala garan maayo.
Laba jiingadood baa jiro.
Laakiin waxaan aqaanaa
Waxaan ku garanayaa, eeg, eeg, waxaan ku garanayaa inay laba jiingadood jiraan. Waxaan ku garanayaa dagaalka Ceerigaabo jiingada waa laga leexan jiray niyow. Anaa runta kuu sheegayay.
Anigu hal jiingada Sool aan garanayo Injiilaa degan, waa jiingada Xudun ku taala.
Jiingada kale Warsangeli baa degan, Sanaag buu ku taallaa. Dadan dhul kale uga mid.
Xagee ku taallaa Sanaag?
Niman Warsangeliyaa degan, Warsangeli baa degan, xaggaasi ku taallaa.
Dee Sanaag xagee kaga taallaa Sanaagta marka?
Jiidaligu galool iyo jiidali udhexaysa.
Waar anagu jiidali maanan gaadhin, naga tagna. War maaha niyow, inaadar marka la marayo intaan la gaadhin Awrboogays baa laga leexan jiraa. Jiingadu dhinaca koonfureed bay ku taallaa weliba.
Tan kuu sheegayno niyahow, waa tan Injiiluhu degan yahay weeye, waa ta Soolde taad ka hadlayso.
Injiil lama degana.
Injiilaa degan, cid walba u yeedha aad ka sheekeynaysaa.
Waryaa alla yaqaanaa muslina.
Waar Injiilaa degan jiingada dee inaad.
Okay, hinjiil lama degan. Ceel Shuruf caawa 7 kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Xudune. Maxaa keenay ii door inaad tina ba idin raacinaaba simbal.
Waxaa garaad.
Ya.
Wareedhe, niyo warta waxbaa isdhex dhigaysa, dhulkana ma kala taqaanin.
Inaad su'aal buu ku weydiin garaad. Anigu meesha sida ku jiraan Ceer Gabo iyo sida deegaamada aad ka hadlaysid sida ku jiraan makaa daba.
Waryaha.
Maad ka dabageynta adigu jiingad Sanaaga ma taqaanaa? Ninka libaax la dhuntay baan sheegaya.
Ma inaad jiingada inagaba gudbiya haddaad tirahda reer baa deganay. Ceel Shuruf baa meesha saaran, ka jawaab dhulmaanta maxaad isla
Dhegeyso, dhegeyso. Ceel Shuruf deegaan miyi ah oo xooluhu ka cabaan weeye.
Xaggaad joogta adigu, Hawdow?
Waran waxaan joogaa Laascaanood, dhegeyso.
Haye, ku saa.
Ceel Shuruf waa ceel horta laga cabo.
Haye.
Waa dhulka reer miyigu dacalkaas kaga hayaguna ku yaala.
Xagguu ku yaallaa, dhankee?
Dee wuxuu ku yaallaa Xudun iyo Awrboogays buu dhinacaa ka xiga galbeedka.
Galbeedku ka xiga?
Ah.
Haye.
Marka
Yaa yimi marka, yaa yimi meesha?
Aniga sida la ii sheegay, niman reer miyiga baa yimi.
Oo Isaaqa?
Oo Habar Jeclaa.
Haye.
Iyo Sacad Yunis isku jira.
Haye.
Anigu muuqaalkanaa baahiyey, muuqaalka.
Adiga?
Aniga muuqaalka qofka Facebooka ku baahiyey anigu ah caawaba.
Adaa soo dhigay?
Dhegeyso, qofka ugu horreeya soo dhigay baa.
Maadaa ka soo duubay markaa nimanka Isaaqa video?
Maya, kama duubin. Nin TikTok buu ku jira. Dhegeyso, muuqaalkuna wuxuu ahaa 4 cisho ka hor, maaha tacaawi berri iyo shalay iyo ma ahayn.
Markaa nimanka miyaa istaqaaneen oo ma friends baa tihiin nimanka Isaaqa ah?
Waree dhammaye, nin la soo degay annagoo meel wada jooga, nin la soo degay iish i tusay, dadna waxaan kuri ii dir sida hor Soma sida Facebook. Aniga waxa Facebookayga Cabdiqani Fantastic baa igu qoran, waa eegi kartaa, 50,000 baa daawatay. Dhegeyso.
Ha. Ujeedkaad ka lahayd markaa muxuu ahaa inaad baafisid?
Anigu ujeedkan ka lahaa wuxuu ahaa deegaanka in lagu soo durkay. Ujeedkaygana taas ahaa, waana ku qoran oo ku qoran yahay in deegaanka lagu soo durkay, Isaaq halka ka soo dhawaaday oo deegaanku abaar baana waday, waxa lagu soo dhuubanaya. Anigu saasaan qoran. Dhegeyso, booliska Xudun horta nimanka wuu tegey.
Xaguu ugu tegi? Xaguu ugu tegi?
Meeshuu ugu tegey.
Goormama, maanta?
Maanta maahe, waa 4 cisho ka hor.
Haye, suu ugu tegay marka videoga maba uu arage?
Wareedhe, dadku waa iska war hayaa soomaa meesha maxaa mooday haw haw dhibaan.
Waryaa la yaqaano muslima. Haye, kusa.
Nimanku wuu ugu tegey ninka booliska, boolisku ugu tegey. Anigu xataa booliskan waa.
Adigu?
Aniga xogta waxaa lagu siiyey niman ninka booliska Xudun haysta baa meesha nimanka keenay baa aniga lagu yiri marka hore.
Suu u keenay marka noo si aan u fahanno qaab noocee u
Qorshahan kuu sheegaya maya, anigoo warka aniga sida warka marka hore lagu sheegay ilaa ninkii booliska wacay.
Ha.
Wuxuu igu yidhi iyagoo meesha joogaan lagu guti aan qoryana sidin. Dabeedna waxay yidhahdeen geelal bay nimanku meesha ku haystay. Waxay yidhaahdeen nin yahow abaar baana wadda, qoryana ma sidano, hubna ma wadano, waana aragtay intaasoo nin baanu nahay. Marka lix, toddoba, sideed nin meelahaasay ahay.
Haye.
Waana guuraynaa, waa tegaynaa, caraabaanu. Marka loo xilliga uu tegayana waa xilli barqaha.
Haye.
Horta markaasay markuu ka soo laabtay iyo markuu intuu ku ma garanay xilliga muuqaalka waa xilliyada, waa maalinta.
Marka fiidiyogu adiga miyay kuu soo direen? Ma qof kaloo ay friends yihiin bay u dire? Saad u heshay adigu fiidiyoga inaad?
Aniga annaga oo meel fadhina baa nin dhallinyaro ah oo Naaleeye Axmeda waxbaanu falfalanqaynay. Dabeedna wuxuu yidhi niman baa yimi maalin dhaweyd halkaa. Anna waxaan ku iri anigu markay iga dhaadhici weyday, waxaan ku iri sababta see u yimaadeen?
Haye.
Marka isagu si khaldan buu wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi waxa wax ka ogaa nimanka booliska ah.
Haye.
Waxaan ku iri muuqaalka yidhi ninkii booliska ah, waxaan ku yidhi war wuxuu yidhi iyagoo nimanku meesha geelalu joogaan maru tagay, dadna waa wareysanayo.
Ninka booliska magicii, ninka booliska aad wacaysid inaade waa kee?
War waxaa la yidhaahdaa Salebaan Dhowla la yidhahdaa, dhegeyso.
Salebaan Dhowle, marka Naalaya Axmed baa isaguna?
War waa Naaleeye Axmed ubni bee daraasa, dhegeyso.
Salebaan Dhowlo, Naalaya Axmed, haye.
Ninka booliska Xudun haysta.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi niyow meesha nimankaasaan ugu tagnay, geelal baanu meesha roob baa helay, geelal baanu meesha keensan, way daaqay waana.
Maya, ninka iga daa, ninkan siduu fiidiyogu ku helay ninkan? Anigu
Social media ku manaa ku helay, TikTok kala soo degay, meel Facebook waxa waa wareegayaan meel kasta soo muuqaal suma isaga loo soo diriya, cid saaxiib la ah ee soo dhigtay kala digiya.
Ka wax kuu diraya isagu magicii?
Nin dhalinyara bale, Maxamed bale, magaalada jooga.
Maxamed ayade, Maxamed Maxamed ayaa la yidhaahdaa.
War nin Naaleeye Axmed ah, anagu miyaan dadka baarigan raacnay, maxaan isku raacnay?
Maya de inaad si aynu wixiina waxbaynu raadinaynaa. Eg, waxaanu rabnaa wixii dad bayna dhegaysanaya, dadka inaynu qancino, wax laynaga faa'iidaa la rabaa, mugti.
Dhegeyso, de maya.
Ninka magicii fideogu siduu ku helay, waxna fahansii.
Anu miya wareedhe, wax social media la soo helay waa la helayaa, dhegeyso. Aaladda yar baa lagu wada jiraa. Isaaq muuqaalka soo dhigay dheel waa wada aragnaa, dhegeyso. Anigu ninka
Fideogay soo dhigaan.
Muuqaalka way tusa, markaasuu yidhi isagoo weliba calaamad TikTok ku taalo oo ula soo degay. Marka ma weydiin xaggaa kala soo degtay waxa. Waxaan ku yiri muuqaalka markaa waa wardoon tegey. Dabadeedna waxaa la ii sheegay hadda comment aniga waa geli kartaa bajkii, commentiga oo dhan waxaa ku wada qoran, bal inta qof 200 dad ku dhow comment ka bixi, waxaa ku wada qoran nimanka meesha waa ka tagay, wayna yimaadeen meel wadaa.
Xagee buu ku qoran yahay? Xagee?
Meeshu waa xaggee markaa? Meeshu ma kaliibka aan arkay Dareemadoobe inanku iskaga duubay wiilka dhalinyarta?
May, iikaad eeg, fiiri, Hawd iyo Nugaala, waxaad nagu tidhi wiilka fiidiyowga wuu la soo degay, haddana waxaadna leedahay commentigii baan tegey. See adag bal isku kay qabsiinaada.
Waxaan ka hadlayaa aniga commentigeyga, aniga soo anu ma soo dhigin muuqaalka.
Markaad adigu soo dhigtay miyaa?
Ha, commentiyadaydii. Aniga commentiyada faalada laga bixiy, dadka bixiye, 90% dadku waxay qorayaan nimanku meesha waa ka tageen, way yimaadeen, waan ka tageen. Dhegeyso.
Adigu fiidiyowga aad soo dhigtay hadda ma noo daari karta si aan u aragno?
De waa kaa odayga ninka meesha hadlaya banaanka Daremadoobe.
May, hadda mobil kale ma haysaa? Dadkiina may arag mugtahay fiidiyowga.
Mobile kale ma idi.
Yaa.
Wiil baa la joogsan.
Ha, noo daar si aan u aragno, kaamaradan furo, iska sii jeedi.
Mami wal caadi ku dir, WhatsApp ahaan ugu soo dir, intaad ka baxdid baa u soo dir, toos u daawashay.
Caqliga ma joogtaa?
Soo qaadaya. Telefoonka caadi u soo qaadaya.
War luuqaan kugu diraya.
U soo diray.
Xaggee igu diraysaa?
TikTokaaga luuqa kugu diraya, adigu daawo gal.
Maya, anigu mobil kale ma hayo saaxiib. Ee wiilka kula jooga mobilka noogu kiisa ku dir, kaamarada furo, sii jeedi, noo daar si aan inaan aragnaan rabnaaye.
Oo ninkan mobilkiisa waxbuu ka ciyaaraya, dhegeyso, laadhuya waxbuu ka jiraa.
Ninka kula joogaa?
Haa, anaa hal mobile baan hayaa.
Dee laandhuuda inaad yar jooji, hawl baa noo taale. Waa sikin, waa 2 daqiiqo fideogu weeye, hadhowna sii mobilkiisa.
Wareedhe, dhegeyso. Muuqaalka qof daaroo kale aanu dira, sheeg yaanu dira.
Yaa mobil kale haya? Ma haysaa markaana mobil kale?
Ma hayaan.
Mobil kale yaa haya? Waryaara, sugbal, waxaan soo qabanaya boqorka. Boqorka mobil kale hayaa. Boqor, gastiga soo gal, caqligaa soo qabo, wuxuu ku jiraa raan soo qabo, wuxuu ku jiraa bareefada. Haa, waxaas waxaa daaraya geelboob baa daaraya.
Waxaan idin weydiinayaa, ninkan aad la hadlaysaa horta ma garanaysaan? Cabdiqani Fantastic ma taqaanaa miya?
Cabdiqani Fantastic ah.
Waa nin wariyaa ninkan aad la hadlaysaan. Marka waa nin reer Waqooyi Bari oo caana. Marka page weyn buu leeyahay, pagekiisuna ku jira videogu uu soo geliyey, anugu kaasaan ka arkay. Marka bal
Isaga miyaa si shaksiyana u garan?
Absolutely, ha, Cabdiqani Fantastic waa caan dee, waa nin la garanayo reer Waqooyi Bari ah. I don't know sababta aad u garan weydeen hadda aad su'aalahan weydiinaysaa runtii.
Mayda anagu TikToktiisa inan ma naqaanayo magaciisa.
Ma TikTok maaha, Facebook page buu leeyahay weyn oo wariye weeye marka.
toonneed.
War waa la yaqaanaa, Facebook page buu leeyahay, waa anaa igu jira.
Cabdiqani Fantastic waa caan weeye runtii. Marka
Marka dee armu qof kale yahay, ware adigu ma saxdii ma tahay?
Waa isaga, codkiisa la garanayaaba.
Waa isagii, waa isagii, waa isagii. Anigu waa garanayaa, anigu waa garanayaa.
Sug, wakaas ninkaasaa daaraya, ii kaadiya.
Ma marka daar wuu ku jiraa, dadkiisa ku jiraa.
Muudka ka bax, muudka ka bax.
War kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha.
Balaari shibaan balaari.
Isaga weeye, isaga weeye.
Laakiin baabuur baaba taale.
Baabuurta baa taala dee, haa.
Ma tignika marka baabuurta mise waa nooha gaarigaas?
May, gaarigu waa nooho, gaarigu waa nooho, laakiin ninka fiidiyooga duubaya waa Isaaq.
Ah, dhaxalkii awowgii waa nin ka qaday. Ah. Okay, waa fahanay marka, waa fahanay. Okay, ninkan marka ninka la yidhaahdo n Hawd iyo Nugaalow, may maqlaysaa? May maqashaa inaadeen?
Ha.
Okay, marka ma la adigu ma la wadaagtay maamulka iyo laamaha ammaanka, ma la wadaagtay howlahan?
Ha, ana waxaan la hadlay waxaa taliyaha CID haysta waa la hadlay kowdhi.
Haye.
Waawa.
Haye.
Waa ognahay bigu yidhi reer guraayo meeshii yimi ahaayeen, waana laabteen, wax dhib iyo dad dhib wadana ma ahayn. Deegaankuna deegaan xoolo daaqsina, xataa haddii dee xoolahooda usoo dirana cidina inagu dowlad baynu sahnaay, dee reer miyi iyo xoolo dhaqatadu waliba niman dee abaar wadda daaq soo duntay, dee waxaan dowlad kaga duushay ama lagu laayo.
Dee reer inaad reer miyigeenna miyay dhex geli karaan iyaguyoo dhexdooda ku baxsan karaan? Soo maya maaha.
Kolley dowladdu waa ka warqabtay, dowladdu way ogeyd dee xataa ninkaas kale uu soo sheegay in nimankan
Waa salaamay dhammaantiin, caqli waa ku salaamay.
Muud galinaynu kaa qaadnay.
Wariyaa suldaan, wariyaa su'aal weydiinaya, wariyaa su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee hadday
Horta libaaxow, hawda ku watee horta hawdow garaad sida ay ogolaanshaha u haysana deegaanadeena inay geelooda iyo xoolahooda keenaan ee inagu aynu oga weynay raggeenna iyo geeleenna iyo dadkeennaba u dilayaan, ogolaanshaha inagu siinayna maxay tahay?
Wariyaa
May, shalay baaba geel la dhacayayba, shalay baa geel la dhacayay, haddana maxay tahay maanta?
Mamada meesha ku jirtaa su-aasha weeye dee. Midda kale maamul iyo waxaas ma ahan dad dhib wada iyo
Ninka la yiraahdo
dadkan
Wariyaa su'aal baa weydiinaya wariya wariye.
Oo maaragtay dadka keenaya.
Suginaad wariyaa su'aal, suginaad wariyaa su'aal baa weydiinaya wariye. Haddii ay nimanku meesha daaqsin soo doonteen, maxay kiliibka iskaga duubayaan? Ilaa kiliibka iska duubayaan, macnaha waa kiliibayaan inay meesha joogaan.
Waa clip.
Hadda waa fariinay dayaan, macnaha waanu joognaa.
Fariin weeye. Ilaa moogta qof daaqsin doonayo oo daaqsin rabo inuu meeshan wada daaqaan, keliya ma duubeen oo ma caddeeya halkan aanu joognaa, annaga halka joognaa. Ilaa taas marka waxay tusaysaa macnaha inay ha sababta u duubeen kiliibkan maanay ahayn. Marka macnaha meeshaanu joognaa oo kale waa haysan oo kale weeye macnaha weeye.
Iyo sababta horta iyagaa la weydiinayaa.
Horta qof deegaanka u dhashay ma joogaa qolka? Anagu deegaankan u dhalanay, waanu kala garanaa. Deegaankan waa la wada daaqaa, waa dhul la wada degan yahay. Ummadda beenta ha u sheegina. Qof haddaa haysaa Dhaleeye Axmed oo degan meesha.
Inaadan may maqle wasmaanow. Fiiri, meel baa la wada daaqaa, war maaha. Shalay baa geel la qaadayay, Dhulbaantiya Isaaqisma dhex galaan.
Waa jiida u dhaxaysayna
Horta ii kaadida, horta inaad ran ku dhammeeya hadalkee. Fiiri, reer miyigu haddii uu nabad isagu rabo oo la rabo in xoolodhaqatadu ama dadka reer guuraagaya ay wada daaqaan, idinkaa laydinka waayay inaadeer. Runtaa fiican moogta, idinkaa laydinka waayayoo reer miyigiinu idinku wax dhacaya, galashi dhacaya, waxaweeye dilgeysanaya, idinkaa fadhiisan la. Sabab aad marka intaa noo soo dhexgashaan aad hadda tirahdaan waa la wada daaqayo, waa la isdhexdeg, no fucking way inaad lama wada daaqayo. Dhulkiinu haydan deeqo ilmaad reer ama abaar haydan haysa ama roob.
Inaadeer ma lihid dhulkan adiguna. Haya, fahan, adigu ma lihid.
Horta aan dhameeyo de kelmadda, de hadalkaan dhameeyo. Inaadanow, ama abaar ha idin wado ama haraad ha idin wado ama oon ha idin wado, dhulkiinu ha idin deeqo. No fucking way. Meeshan ciddii xataa ku lug yeelata in ay idin soo dhaweysay oo deegaankaas aad la daaqdeen oo xidhiidh aad la yeelateen, annagu tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa, waana kasoo horjeednaa inaad because Haddaad idinku haddaad waxaan ku gabagabaynaya, haddaad idinku nabadda yeeshaan oo wax yacniga ciidan dowladeed mooyaane ama qof dowlad u shaqeeyo arrimo siyaasadeed mooyaane, dadka reer guuraagaya ay nabad ku wada daaqaan oo idinku ay idinka godo, idinka laydinka helo, markaa yes, annagu diyaar baanu.
Inaad dhegeyso.
Laakiin haddii idinka laydinka waayo, sababaad innaga noo tirahdaan dadku way isdhex maraan, dadku dee inaad isdhex mar, annagu uma soconno. Kayago hadduu ka reer guuraagayaga ee jooga Hawd salkii hadduu badbaadi waayo, Nugaal inaad adigu ku badbaadid, noo faka wey, anigu yeeli maayo.
Midda kale waxaad ugu dartaa qofka innaga reer miyiga ah oo iyaga u gala waxayba ka soo qaadayaan sidii inuu askari yahay oo wayba xidhayaanba maxabiisan.
Maya De, ma dhibaan bay afduubanayeen, ma dhibaan bay afduubanayeen.
Intay afduubtaan qabsadaan bay dhahayaan waa ciidan baanu soo qabanay, huwan baanu soo qabanay, kan baanu soo qabanay. Waa qof xoolihiisii wato oo meel laga qabtay xoola daaqsina.
Reer Xudun iyo taliyaha ciidanka, eeg firi, reer Xudun iyo taliya iyo ninka wareedha ii kaadis. Firi, reer Xudun iyo taliyaha ciidanka booliska haysta iyo ka militariga haysta labaduba caawa waana xilka laga qaadaa, si toosa looga qaadaa. Shaqadoodii bay gabeenin madax.
Waa isu dambaysaana dhegeyso. Anuu run baan kuu sheegaya, waxna waa run, waxna waa been. Dadku been inay ku noolaadaan ma fiicna. Dareemadoobe 1 kilomitir buu u jiraa wax ka yar Dogoble, ceelka la yidhaahdo ee la dumiyey, ee laga dumiyey Sacad Yunis marka ay biciidaas laayeen. 1 kilomitir wax ka yar buu u jiraa. Waxa weeye in adeer deegaankaas waa deegaankii Coldoon, ninka Naalaye Axmed dagaalkoo socda uu kula kulmayey ee ay kriibka Coldoon kasoo wada duubay dhulkaas. In adeer idinkuna waa timaadaan. Bohol baa hadda ka guurteen dusheeda, bohol ayaa deegaanadii ooshiina ka guurtay. Dadku deegaanadan maaha Hawd oo kale, colaad saasi reer miyigu isuma hayaa, sida Hawd la isugu haya maaha. Warniyow, haddaa colaad rabtaan, ninka booliska ee Xudun joogaa wuxuu ogyahay xaqiiqda taalla meesha. Adigu haddaad adigu foosto riixayso, waa ka duwan tahay arrinta Xudun iyo Bohol iyo Ceelfii.
Tahay arrinta meesha taala noo sheeg.
Waxay taallaa colaadan baadiyaha aad adigu aloosiso ma taallo meesha. Cid isku dilaysaa.
Maya, Arrinta meesha taale aanan ogeyn noo sheeg adigoo idoor aad ogtahay.
Nin baryo ku deganina nin baryo meeshan ku deganina ma jiro, run baa kuu sheegaya. Nin baryo ku
Marka xoog bay ku degan
Joogaya dadka Nugaasha joogaayo iyo dadka joogaa waa isku daday.
Wareedha muud kale inaad markaas Ama waalid.
Waa isku daday colaadda taala guriga Isaaq taala ee aan joogin halkan maxay tahay?
Inaad balmuud noo
CMC ka gal pointii uu dul istaagay sii daa kalkaliyo wayso bal.
Inaad ku soc adigu marka waxaad ku degan tahay soo maaha, adigu xaniyahaagaad ku degan tahay oo ku
Waana dhulkiisi, waa dhul Habaryoonis, waa dhul Isaaq, waa la wada degan yahay.
Xagee dhul Habaryoonis xagee?
Dee Dogoble sawtii laga duminaya shalay, Silaayaa duminayay.
Wareedha Dogoble, wareedha Dogoble iska daa. Xagee meesha laysku haysta Dogoble maahe, xageebaa adigu?
Aniga kule 1 kilomitir wax ka yar buu u jirtaa Dogoble Dareemadoobi. Ma taqaan horta dhulkan ka hadlay? Ma taqaan? 1 kilomitir wallahi wax ka yar buu u jiraa.
Wuxuu u jiraa hal 500 oo tallaabo u jiraa Dogoble iyo Daremadoobe isu jiraa, haddaad taqaan weye qofka yaqaan baa.
Waysow, waxaad noo caddaysaa waxaan annaguna ogeyn, adiguna aad og tahay, taliyuhuna og yahay.
De anigu waxaan ogahay Waxaan ogahay deegaanada xooluhu inay isu galaan, dadku wada daaqaan.
Halkan noo sifir.
Arrinta hawta alla ee geeljiraa la laynayo ee geela la dhacayo inaanay ool deegaanka. Shalay Naaliye Axmed waxay ka guureen Bohol, deegaanadoodu waa u soo hayaameen, waa daaqeen, billan bay deganaayeen, hadday dib uga guureen markii roobabka dambe da'een. Qoladan Sacad Yoonisna waadigii daawanaya Coldoon jiingada isagoo gaadhi wato, waa kii dadgeyna isagoo dada weliba wiil kaloo Sacad Yoonis la socda jiingada sooma deganaa reerkaa sheegaysaan, jiingaduu geynaya dad, waa kii laba kelib uu kasoo duubay Coldoon. Marka inaa meeshan Hawd ee lays eryanaya maaha, dadkaasi reermiyigu wixii siyaasada iyo dowlado iyo wixii eryanaya haa, laakiin dadka reermiyiga way wada daaqaan. Haddaad colaad idinku ka aloosaysaan dee nina lagama
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, one question. Feri, waxaad tiri Nugaal iyo Hawd isku mid maaha. Shalay miyaysan ahayn markii wiilashii lagu qabsaday Ceerigaabo, aan malanaya inay Habar Jeclada ahaayeen, Ceergaabo lagu qaban jiray ee gaadhiga watay, miyaan shalay Hawd looga qabanayn aanadeedii niman looga qabanayn?
Kuwee hadda iigu soconi?
Wiilal Habar Jeclaayo shalay, waxaan umaleeyaa bishii sanadkii hore dhexdiisii gaadhi waaraada watay oo raranoo Ceergaabo lagu qabtay, aaggaa Ceergaabo halkaa furintaa lagu qabtay, meelaha Dib Qarax, Dib Qarax aaggeeda.
Nimankaas Cibraan bay ahaayeen, reer Hawd.
Inaad riikaadidi bedelkeeda kuwii laga qabtay kuwoodii miyaysan Hawd ka qabanayn hadda, ka qabsanayn niman ka qabsanayn kale?
Dee nimankaas reer Sanaag bay ahaayeen, gaariga laga qabtay Sanaag Cibraan bay ahaayeen, reer Burcay ahaayeen oo Hawd kali digaa.
Gaari watay. Annaga Cibraan maxaa naga galay? Iidoor soo ma tiidin annaga 10 magac noo kala yeelin.
Dee deegaankooday wax ka qabsanayaan inaadee ila Sanaag.
Deegaankooda wax ka qabsanaya.
Halkii deegaan iminka gaarigan dambe aa leedihiin xaggay ku qabsanayaan?
Marka Hawd baa lagaga qabtay deegaankooda. Markaa in hadda waxaad ugu lahayd Hawd waxa ka jira halka Inaad riikaadi fiiri, adigu caqli caqli ha noola imanina.
Halkii degan bay wax ku aftuubayaan iyagu.
Anigu mid baan ii sheegay ilmaad aragaa, Hawd iyo Nugaale waa same shit, hal fakar baa ka jira, hal dad baa degan.
Way adigu haddaad anigu horta waa idinka iska sheekaysta, laakiin dee eeg, haddaad adigu wax ka bedelayso taasi waxaad yeelaysaa aday ku talaan, intaas ima khusayso anu, laakiin xogta inaan ka hadlo jirta meesha ayaan
Inaad riikaad hadalkan kuu dhameeyo. May, Mayde xogtaad ka hadlaysid sidaad noola hadlaysid baa inaad si jilicsan waxaad na leedahay. Halkan waxa weeye dadku way isdhex maraan. Hadday isdhex maraan, adigaa lagaa waayey isdhexmarkii iyo inay dadka reer guuraaga wada noolaadaan. Adigaa lagaa waayey, adigaa diiday maanta inaad marka annaga nagu qancisid.
Anigu saan u diiday solo kuwa boqol bay hadda ka guureen Ali Axmed solo sidaan u diiday.
Waa la isdhex maraya inaad Maxaa tiri?
So kuwa bool ka guuray hadda.
Warniyo waa
Ali Axmed bay ka hadda ka guuray ooshooda ka guurtay ay daaqayeen oon cidinla hadal. Maxaad ka hadlaysaa marka?
Horta hadalka aan kala helno dee. Markaa qaatimuud baan kaa gelaya. Wixii haddaynu isla qayli hadday noqoto waali bay noqonaysaa mugti. Fiiri inaadeer, meesha la yidhaahdo Shangeed iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa isku dhista, saa ku ogow. Marka horta taasaa kaa dhaadhacda. Marka koowaad meesha la yidhahdo Dib Qarax iyo Shangeed iyo meesha la yidhahdo Salintu iyo Buqdharkayn waa isku dhista. Saddex wiiloo ilmaadeera baa ka dagaalamaya, laba laba walaalaabaa ku kala jira. Sabab aad adigu calaamado gooniya ugu samaysid oo aad mid walba taarika gooniya midna jeclaysid midna fogaysid inaad ma jirto. Taas annaga nooma taalo. Hadda marka arrinta meesha ka dhacday, ninka hadlaya ee saa u hadlaya ee hanjabaya eele ninkii maqnaadaw dhaxalkii aabbahabaad ka maqan tahay, ayaad waxaad rabtaa inaad tirahdid dadku way isdhex daaqayaa oo waa wax iska caadiya. Inaad caadi nooga dhigtid baad doonaysaa. Ninkan hanjabaya ee dabdaroonaya ee caytamaya ma aha nin reer guuraayahoo baahi meesha keentay ama xoolodhaqata ama dhibaata meesha keentay. Waa nin hanjabaya inaad ninkan sabab dad deegaamadood intuu u yimaado uu ugu hanjabana waa qalad. Inaad haddii hadda madax xabad lagaga dhuftana wuu waalnaa baad dhahaysaa, qof waalan buu ahaa, haa nin waalan baa la dili uunbaad soo qoraysaa ee wax kale u qaban maysa.
Midda kale aan idiin sheegay waxay tahay, ninka taliyaha ee aad leedahay Xudun wuxuu og yahay waxaadan ogeyn buu og yahay, iyo ka taliyaha booliska, ninka taliyaha booliska haysta iyo ka militariga haysta, labaduba waa bedel inaad Xudun hala bedelo, hala bedelo, hala bedelo.
Taasi waa taladaada.
Waayay sababtu tahay dee dadkani waaba dad waxayba ku cadaabeen inay doorka la shaqeeyaan nimanka. Wuxuu og yahay baadan ogeyn bay ku leeyihiin.
Maya, haddaba laba kelmadood baan ku odhanaya, waad hadashay taasi.
Iyo doorkii bayba la shaqeeyaan ma nimankan?
Maya, wixii kalaa adaa leh, laakiin anigu laba kelmadood baan kaaga digaya, inaadeerow, kolkoliyow.
Waaba ujeedaan xidhiidh
Horta dadka biniaadamka inay runta ku noolaadaan.
Maya, ninkan hanjabayaa wuu ku saxan yahay soo maaha hanjabkiisa?
Inaad horta dadku dee aan ku dhameeyo isugdee.
Su-aasha iga jawaab horta.
Waa ku dhegaystay, inaadeer.
Maya, de one question iga jawaab, waa ka aamusaya.
Anigu dee hanjabaad meesha kuma arko. Anigu nin iska hadlayay oo yidhi dee doogga ninkii ka qadaa dhaxalka adigu ka qadaa barwaaquu sheegaya aniga saan u fiicnay.
Ah, okay, barwaaqo sheegay.
Nin hanjabi uma arkayaan anigu. Marka eeg, dhegayso haddaba, dhegayso. War horta hanjabaad cidna waxba lagagama qaado. Haddaad ka xudun bedelanayso, haddaad dagaal soo qaadayso, haddaad guluf soo qaadayso, haddaad leedahay isku dhistan baanu nahay, anagu xoog nagama dhicina nimankii habadhow la yaqaani baanu nahay. Haddaad weerar soo qaadayso iyo haddii kaleba, inaadeen waxa way aday kuu taal taasi. Dhulkan baryo kuma joogno, waa dhul aanu degannahay, deegaan ka nahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Baryo kuma joogto.
Daraymadoobena inaadeer malihid adiguna, waa dhul xoola daaqeyna oo inoo dhexeeya, waa deegaan la wada daaqo. Haddaad wax ka bedelayso,
Adaa iskale marka.
Aday kuu taal haddaad wax ka bedelayso.
May, anigu Haddaanan lahayn yaale marka?
Inaadeer waa deegaan xoola daaqeyna.
May, yaale maanaa le mise anigu melihi? Adaa iskale miyaa marka?
Ma miyaynu muranaa? Waaba xoola daaqeyn baa.
Hadda may xoolo daaqeen ha dhihinaynin dhulka dad unba ama adaa lahaan lahaa ama anaa lahaan lahaa.
Dogoblo hal kilomitir u jiraan deganahay. Dogoblo waa 1 kilomitir wax ka yar u jiraan deganahay.
Xagaa degantay?
Maxaa kaa qaldan Dogoble?
Togoble ah.
Wareedha, dhulka Dhulbahantaa Xudun buu hoos tagaa.
War bohol base Xudun ma hoos tagto, ma Dhulmaanta?
Ma noocaa dee caqliga iyo doorku deniyo hadda
Bohol soo Xudun ma hoos tagto, soo maadaa leh.
Ninkan hadda uba soo wada baxay dee, waa sheekadu intaas ku dhantaaba.
May wayso, may maqashaa? Wayso, may maqashaa?
Salaamay aniga, waa idin salaamay.
Wayso, may daaqsinka ama reerkiina sii ama reerka Dhulbaanta sii.
May, yaa iskalaan kule ku warwareegaya.
waa
War wixii muran baa ka dhigtay, waa salaam.
May, horta daaqsinka yaal ma idinka?
Ninka maxaad ka doonaysaan hadda? Ninku wuxuu yidhi anuu xiniyahaygan ku deganahay meesha.
Maya, kan waa say wallahi, qofkan waa iska say, reerkiisa unbuu dhiiqan gelinaya, waa iska say wallahi, laakiin waad.